Taa markaan halkaa kaga imaado, ta kale ay inamadu leeyihiin waxa weeyaan arrintan ina Muuse, waxaan arkay rag le waxaa la hadlay Muusa, la hadlay ina Ciro, la yidhi faraa kala baxay. Arrintaas waa dacaayad, waayo dee xisbigu Muuse ina Ciro sababuu kula hadlo iyo sababuu faraa ula soo galo midna ma jiro. Waa xisbi dee maamul leh, guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigeen leh, maamul leh. Haddii uu faraa la soo galo, dee xisbigaa ka hadli lahaa. Afhayeen buu leeyahay, maamul buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, qorshuu leeyahay xisbigu. Taasuna waa dacaayad yaroo aan meel gaadhayn. Arrinta kale ee xukuumadda waa la nacay odhanayso, xukuumaddan ilmaadereer loogama taliyo. Iminka sheekadan Kulmiye ka socota oo Muuse wada waa tii yuto, waa tii ka socotay TikTok. Xukuumaddan loogama taliyo, aaraadana kama qaato, afkaartana kama qaadato inama yaryaroo jooga miidiya. Waxa waddanka ka socda iyo horumarka ka socda iyo qorshaha ka socda iyo waddanku siduu ahaa iyo halkuu maanta joogo, dowladaha waaweyn ee caalamiga ayaan in arrimaha iyo injaasaadka iyo horumarka uu gaadhay waddanku ayaan gaadhsiin karin. Dal burbursan oo boqol iyo 50
Soo yaro noqo. Xaggaa kamaynaan sheekaynayn, xisbigii Kulmiye ku soo noqo. Ee aragku Kulmiye sawir iyo
dee me rag baa rag baa rag baa galay, rag baa galay halkaa. Eeg, rag baa halkaa, rag baa halkaa galay.
Cid gashay ma jirto inaad meelaad jeceshahay la kicine, waxqabadba ma
Me rag baa galay, eeg, eeg inaad me rag baa galay.
Sawiradii gaadhigu la dhacay un baan ogaaday.
Maan maqlayna, naga ku soo noqo xisbiga waxaas.
Ii kaadi, ii kaadi inaadeer, kaadi, dee na dhexeriin. Marka waxaan idiin sheegayaa, Kulmiye mushkiladda waxaa ku ah ninkii, ma garanaysaa, xisbiga, ma garanaysaa, hore uga ahaa madaxweynaha, iminkana isagunbaa gacanta kula jira. Wadanina haddii lagu mucaaradaayo, mucaaradnimadu waxay leedahay dariiq. Waddankanu shuruuc iyo qawaaniin buu leeyahay. Hal qodob iyo hal xeer oo ka mid ah waddanka ina Ciro wakaas hadduu jebiyo, dee annagaa ku mucaaradayna, adigaa ku mucaaradaya. Laakiin mucaaradnimadu waa inaynu fahno mucaaradnimadu maxay tahay. Mucaaradnimadu xisbiyaa loo samaystay. Xisbiyadu waxay akhristaan shuruucda iyo qawaaniinta iyo dasaatiirta. Hal sharci oo ka mid ah haddii la jebiyo waddanka uu jebiyena Ciro, dee waa la mucaaraday, waana laga hadlay. Xisbiyaduna way joogaan. Kuwa xisbiga ku jira iyo dadka ayaa mucaaradayo ka hor imanaya, ayaa mucaaradayo ka hor imanaya. Laakiin doluun maa waxu been iska sheeg maa, wax tururug iska sheeg maa. Qofku markuu hadlaayo waa inuu og yahay, ay u cad tahay wuxuu ka hadlaayo, wuxuu ku
Ah, warar namiga ma qaataa ka baxay.
Aa, uu ka baxay, uu ka baxay.
Kamaan bixinin, buur bay saareen inadeere, yaa muurkay saaray. Ee qofku markuu hadlaayo wuxuu ku mucaaradayo iyo wuxuu ku hadlaayo iyo wuxuu waa inay u caddahay. Wuxuu adeegsanayo xeerku cuskan, distoorku qodobku cuskanaya ee xukuumaddu jebisay, waa inuu dadka usoo bandhigay, shuruucda noocaa iyo noocaasay xukuumaddu, ma garanaysaaye, ayay ku, ma garanaysaaye, jebisay.
Laguma fahmayebe xukuumadda yaa ishayaba, maxaa khaldan?
Ninkani meel kale inoola kala bahashuu inaga yara duway, aan kuu soo noqon.
May Inaadeer, waxaan dee mee waxaan ka hadlaya waxa eeg, inama waxay lahaayeen mucaarad baynu u baahanay. Waa su-aashii meesha tahay. Eeg, su-aashan ka hadlaya waa su-aasha mucaaradnimaynu u baahanay. Xukuumadda cid mucaaradtaba ayaa lahayd.
Mid toosisaa loo baahan yahay waxyaala qaladaadka jira amba ay gelayso.
Eeg, Mucaarad baan jirin baad tidhahdeen, sooma? Mucaarad wuu jira, laba xisbi baa jira, laba xisbi qaran baa jira oo mucaarad. Waxa kaloo jiro taa barbar socdaa dad dii markay arkeen Soomaaliya la socday oo markay arkeen ictiraafkii iyo dowladnimadii kacay, burkaan qaraxday oo joogta oo qalay, ma garanaysaaye, sidaa u karaysa ayaa jirto waddanka horumarkiisa diidan.
War ninkan ictiraaf iyo meel buu inala galay.
Waar yara kaa baa kuwa Maad fahmin, aad fahantid, aad fahantid.
Noo yarkaadi. Noo yarkaadi dee, noo yarkaadi.
Iyo de bahashay waa la fahmay markaa moogta. Siidaa garashoy caaqilkiina waa u yeeri doonaa.
Waa sii daayey waxaan,
siyaar garaynaynaa. Waaba siidaa shaashadana garaaco, sheerta taabta, waayo balagaraadkana ku celiya siidaa.
Waxa weeyaan Nabiilow, waxa weeyaan xusbigii Kulmiye horta waa kan Muuse imiga soo dhex galay. Muuse waa kan imiga wuxuu xoqay Ab iyo Samaroon iyo Ciise Muuse. Haddii ima golaha dhexe ama imiga saashir lagu soo xulo ergooyinkii hoostaa laga wada, waa kii habeenoo leel wuu socdaa. Nimankan iyagoo iska dhex fadhiya ayaa labadaba bartaa lagaga tuuraya, oo markay israacaan Samaroon iyo Arab iyo Subeer Awal, labadaba saddex labadaba banaankaa loo tuuraya iyaga. Waxay noqotay taa macaaridnimada xusbiga imiga marka nimanka laga ambabaxo ee la sameeyo, muxuu ahaa, labaa nin laamba bixiyo, macaaridnimada bilaabaysa. Kaahna waa tan dee iyada qoorta loo suray xunba weyne, oo hadday xukuumaddii tahay iyo hadday Subeer Awal tahayba, xunba weynaa qoorta kuu suran baa laleeyahay, waa kuwan madaxa way qaadi leeyihin. Marka waxaynu u baahan nahay in xusbigaa Kulmiye la badbaadiyo oo shirweynaha la qabto, deedna nimankan laga amba bixiyo dowladda ka hoos jira ee dowladda golluugaya waari gabadhan.
Waay, shaashada garaac.
Ku soco, ku soco.
Wuu dhameeyey.
Codka haa, qadkaa yara adaga.
Ah, waa dhameeyey.
Khadka haa, waaba siidaa nagiiba yara raay raay aan bal ku celiyo.
Waan salaamaya dhammaantiin. Yaro kooban baan odhanayaa. Horta xisbiga Kulmiyaan ka hadlayaaye, xisbigii Kulmiya ma garanaysaa, isqabshashadiisi way soo baxday meesha. Muuse iyo Samaalun bay ishayaan. Inanka isaga waa loo ogoliyey. Muuse dabada wuxuu ku wataa siduu garaadku sheegay badan in Ciise Muuse Maxamed la yidhaahdo. Samaalina wuxuu taagay aniga Ilka Cas iyo Ciise Muuse way la tartameen oo aniga ka helay. Horta kasaa la kala taagayey. Ta kale, maanta dee dowladda waxa mucaarad ku ahi ma jirto. Xisbigii Kahna waa kaasoo nidaamkiisii hawlihiisu dhisanaya, waayo Garxajiskii maanta ugu badnaana iyagaa mucaarid ah. Hase yeeshee waxa weeyaan Garxajis maanta Daawud baa loo, Daawudna xisbi ma hayo. Xaggana Xirsi bay ka eegayaan, xagga kalena waxay ka eegayaan ina Xaashi. Marka annaga Qardhaasi waddan inooguma goyn. Haddii ma garanaysaa meesha ninka jokerka ah ee ciyaaraya waa Xaashi un maanta, waayo wuxuu ku go'aa un isagu Kulmiye iyo wuxuu ku go'aa waa Wadani. Haddii maanta Xirsi halkaas sii joogo, Garxajis horta dooranaya ma jirto oo laga dareeraya. Guddoomiye hadduu siiyo maanta Maxamuud Xaashi, waxa weeye nin Garxajisa, halka loo dareerayo waa la garanaya. Haddii xajar kale uu ciyaaro oo uu Ciise Muuse siiyana, halkaana waa laga eegi karaayo, cod badanna Garxajis waa ka eegaya, Habar Awalna u helaya. Marka waxa weeyaan xisbigan Kulmiye wax allaale wax laskaga hadlayn karo iyo mucaaraduu soo kordhin karaa ma jirto. Waxaan ku xisbigaa qolfoofka oo qolada Habar Awal inta badan dul fadhiyaysa meesha, wuxuun baa laga faa'iidaysanaya Garxajiskan badan ee mucaaridka ninka ku guuleysan lahaa ama Ciro sii hanan lahaa oo si wax ka bedeli lahaa oo Xirsina uu ka kaxayn lahaa oo Garxajis uu midayn lahaa ama Xaashi jaaniska ka faa'iidaysan la guddoomiyaba siin lahaa. Markaas in aaminsanay Nabiil waa sidaa.
Waay, balgaraad baan ku celin doonaa, deetna haddana waxaan u dhiibi doonaa labada.
Arbal Nabiilow, in badan baan meesha fadhinay, maan aniga laysiin bamaaka.
Waa kuma? Waa kuma ka hadlaya?
Waa Mustafa, waa Mustafa, waa Mustafa weeyaan.
Mustafa.
Yaa.
Mustafa, dee kool baad ku jirtaa.
War hadduu soo galo Mustafa loo dhiibanay.
Hadduu soo galaya.
Laga horey.
Hadda maan soo gelin walaale, in badan ba ilaa bar meelaha waan saarnaa walaale.
Hayo, kool baad ku jirtaa, intaad degtay dib u soo noqo.
Haye.
Kool baad ku jirtaa xaggayga gebigiisa. Bal Garaad Maxamed baan horta ku yar celin doonaa iyo nasuga. Garaad Maxamed ow, dadka update ka dhigo siyaasaddu halkay u socoto. Bahashiba dadka qaar baan fahansanayn oo waxqabad iyo waxay nala qabteen iyo qoladii sawir iyo socdaala.
Adeer gacaliyo weyn,
kula dhacay halkan.
Aad baad u mahadsantahay, waa idin salaamayaa mar kale Nabiil oo qol kale iyo
Qoladii sawirada qaadaysay la saddex baa dhaawaca baaba la sheegayaa siida.
Yaa walaal.
Tarka yaala.
Qoladii sawirada xukuumadda qaadaysayna saddex baaba dhaawacay sheegayeen.
Anaa soo arkay yar update ka siiyo, nabada waa dhaawac.
Gaari hartoobe calaa uu ka eriyana neeriye baa lahaa siigada naga duub daynamada jar bay ka dhaceen. Markaan ducaynayna.
Haa, war inaadeer, horta mar kale aad baan idiin salaamayaa ragga meesha saaran, dhegeystayaasha iyo Nabiil. Inaadeero, waan arkayey nin halkaas odaya oo madaxaba intiraaf iyo malab qarka saaran iyo badhaadhe la gaadhayo inala galay. Walaalow, badhaadhaha iyo barwaaqooyinka 40 sano dhowdhowimka waa sheegaynay, halkiina kama dhaqaaqayno. Waxbarashadii, leyrhkii, caafimaadkii iyo biyihiiba waa lacag. Dadkii naftiibaa hayso, sarif baa cirkaa ku maraya, maciishada iyo cashuurta iyo kadeedkiina waa la iska rabaa. Subax walba cashiir baa kadanka loo taagan yahay. Barwaaqadaana waa la sheegayay, waa dhashay iyadoo la sheegayo. Waan gaboobay anoo foqora, welina waa layga rabaa intiiba. Cabdiraxmaanna wax u gaara maahe, waa wax sidan bay isaga abuuran oo dadaan meel laba u socon bay u nahay oo jaba. Dee ilow hana jibin, adigu dee kulley tabcaana. Marka waxaan leeyahay inankaa intiraafka sheegaya, walaalow, intiraafka caawa maanu haynin. Niyaddana hadda uma sheegnaba in intiraaf la heli doono. Trump bay wax ka sugayeenoo Trumpna nin waalan buu noqday. Waa xalayna wuxuu laaba Soomaalida dhammaan weynanu iska dareerinaaba oo habeenbo Soomaalidii baa ku buuxsantayba. Taa halkaa kaga tago. Waxaynu ku soo noqonaynaa qodobadii kale. Niyow, dee siyaasadii Kulmiye dee waa dhammaynay baan u malaynaya. Kulmiye meeluma socdo. Kulmiye ilaa lagu kala baxo meeluma socdo. Kulmiye ama maxkamadda laysla tegayaa, maxkamadda hadduu galana dee waa shirkii qabta. Haddii shirkii la horta haddii la yidhaahdo yaa loo xukumaya iminka, waxa la isku haystaa waxaa weeye waa shirkii qabta. Shirkii haddii la qabtana, niyow, horta Maxamed Kaahin isagu si automatic uu sii tegayaa mujaahidkii. Midho reer Wadaniya iyo reer Kaahoo suuqa joogaana ma difaaci karayaan, oo reerkaa qudhoodu maxay danaynayaan? Reerkaa iyagu haddii Maxamed Kaahin fadhiyana waxa weeye waraabe dhinacii loo eryaaba waa utus. Reerkaah inaa ogtiin mooyaane, haddii Maxamed fadhiyana dhibaato kuma hayo oo Subeer Awal burburkooda ay ka qayb galayaan. Haddii laga qaadana hal jaanis baa u hadhay oo ama ay la heli karaan ama la heli waayi karaan. Halkaa jaanisna wuu adagayo, waa kaarda kulaha ka sheegi maaya. Halkan hal kaadh baa hadhay, halkaa kaadhna waa mid rag kale daaqada ka saarayo, isaguna halis badan. Haddii laakiin halkaa kaadha dambe lagu dhaqaaqi waayo, Kulmiya si automatic uu kursiga ula wareegaya, isbedela ka dhaco. Aan ku soo noqdo ne, waxaan idiin sheegayaa, Kulmiye ilaa uu meel fadhiisto warkiisu ma cadda. Saasaa la ysaga laalaadaya, la ysaga daba nuuleynaya. Miisaankii taageerayaasha xusbigu waa taageerayaasha.
Yaa ku guuleysanaya bay kula tahay, Garaad Maxamed, haddaad yara qiyaasta caawa?
Ma haddii ma cidda ku guuleysanaysa? Xusbigu labuu mid noqonayaa Kulmiye qorta, laba waduu mid raacaya: inay isaga iyo taageerayaashu kala dhaqaaqaanoo Maxamed Kaahin iyo Samaale dhex taagnaadaan oo xukuumadda ay iska dul fadhiyaan oo madmadow. Samaale in Subeer Awala waa soo helaya, laakiin Maxamed Kaahin qur-aan haddii la akhriyo Habar Jecle soo heli maayo. 2-3 kun oo jufadiisa hoosea waa helaya, meelaha ka buuqo yidhahda waa taageersannahay waa helaya, waa run oo madaxa waa helaya, tola waa helaya, laakiin Habar Jecladii la rabay ma soo helayo oo dee guulaa lagu gaadhayo ma soo helayo. Laakiin Samaale Subeer Awal xoogaaya waa helaya, weliba Sacad Muuse u badan wuu helaya oo ag fadhiya, laakiin aan guul haweysanayn. Marka Kulmiya laba waduu mid maraya: kow, inay isaga iyo taageerayaasha kala dhaqaaqaan oo Maxamed Kaahin iyo Samaale ku dhex qayilaan, labada xusbee waddanka ku tartamaya mar walba ay Kaahaya Wadani noqdaan, Subeer Awalle miisaankiisu ay tashadaan oo meel kale ka degaan, oo weliba Muuse Biixi go'aano kale soo saaro. Muuse Biixi waa nin saameyntiisa wata ilaa maanta. Wadada labaad waa in Samaale iyo Kaahin daaqada laga saaro, dabeedna isbeddel dhammaystiran ka dhaco. Labadaa waduunbaa Kulmiye u yaalla, waddo saddexaad uma taallo. Maxamed Kaahin ma dhici kartaa inuu sii fadhiyo? Wallaahi inadeerow madow bay ku jirtaa, waa inay dhici kartaa, laakiin 80% ma fadhiyayo. Samaala ka dhowo kaadhka subeeriyaddu xoqanaya 21 oo subeeriyadiina lagama xigo. Golaha dhexee la keeni doonay Maxamed Kaahin daaqada ka saaraya, isaga ma saamaynayo, waayo isagu Subeer Awal weeyi, waayo waan usoo tabcday weeye Subeer Awalnimadana dii laygama xigo, anaa lay codaynaya. Dabeedna wuu ku dagaalami karaa golaha dhexe, laakiin Maxamed Kaahin xitaa golihii dhexe kuma dagaalami karo.
Mar kasta waa dibidda. Kaadh buu xoqan karaayo kaa abtinimada wixii uu u jaro kaasuu xoqonaya. Dee Ilaah baynu leenahay. Qodobka kale halista badani waxaa weeye Subeer Awalo miisaankoodii mucaarad yahay oo haddana kaahoo mucaarada sii mucaaradaya. Cabdiraxmaan Cire jaanis buu helay cajiiba. Labadii habrood oo kale iyagu is eryanaya buu hela, oo labadiiba haddana bacadka taagan yihiin, haddana cidla is eryanaya ayuu hela. Cabdiraxmaan Cire waa la jeejeesanaya, marba safar buu u baxayaa. Waxaa weeye maantana wadan dhagax dhigay, intiraafkana waa Diseembar, waa ina hayaa, iska samra. Waan dadaalayaa, dadaale xaqna waa u leeyahay inuu sidaa yidhahdo, malabkaa u sheego, sidaa macaana ula qoslo, TV walba kasoo muuqdo isagoo khamiis cad, labada habroodna isiriyo lagu yidhahdo xaashaa idin riday, xaasha adigu xaggaad u socotaa? Wallaahi Kulmiye mujaahidkaale waa ku ilaalinaynaaba, may Muuse Biixi baa malaa iskale, wax noocaasa inay meelaha ka yidhaahdaan taageerayaasha wadaya xaq bay u leeyihin. Markaa niyow bahasha ma bisla, bahasha ma bisla.
Way, su-aal kale aan ku weydiinayaa intaanad ka bixi karaad hadal adoo soo gaabin doona. Su-aasha kale waxa weeye qoladii xukuumadda laftigeedu markii ay arkeen in bulshadii ka dareertay 80% oo ay 20 gacantoodii ku hadhay, dee baraha bulshada iyo meelaha dadka dee eryada amba dee yidhaahda hebel waan kusoo xidhaynaa iyo qaar dee meelaha dadka ka caaya, barnaamij bay soo sameeyeen oo barnaamijkan Teero iyo dadkiina lasoo geliyey dee magaranaysaa in la yidhaahdo teeraa lagu dhegan yihi, oo xukuumadihii horeba dad bay saamixi jireen oo faamiliyadooda basiida.
Haa, ilaadeero ween, horta xukuumadda saan markii hore kuu sheegay hal dhibaataa ku dhacday. Dhibaatada ku dhacday waxa weeye xukuumadda iyo xisbigeedu weyse saaran yihiin. Waxaa dhacday 70% taageerayaashii 12-ka sano qayb ka midii bacadka soo taagnayd ee siidhiga soo maray, ee dagaalka soo maray, ee dhaawaca soo maray, ee haraadka iyo buurta soo maray, ee habeen walba lalahaa aroorta waa mudaharaad ee diyaargarooba, ee wixii raflowda soo maray. Qun yar baad moodaa inta laga diga rogtay loo galay kooxdii Kulmiye meesha sii fadhiday. Arrintaasina waa dhabarjab, waa waxyaaba ugu dhibaatada badan ee maanta haysta xusbiga reer Kulmiyana. Arrinkoodu waxaa weeye Yuhuud iyo Nasaare raalli kaa noqon maayaan ilaa iyo aad raacdo diinti waxay raallida ka yihiin mooye oo kala ka jirta meesha. Meesha diime ma yaalin, laakiin waxa yaalla mabaadii. Reer Kulmiye Kulmiyay rajadiisa sugayaanoo lacagta way cunayaanoo hal qorshay yaqaaniin. Habar Jeclana reer baa yaqaana dhaqanka, oo waa reer xagga bariga shishe degoo fara badan oo Habar Jeclada reeraha ugu badana oo ah dee waa la cunaynaa inta dowladdu cusub tahay. 6da bilood oo u dambeeyana waa la xisaabtamaya, mustaqbalkii saxda ahaa baa laga xisaabtamaya, siyaasaddii saxda ee dalkay u jahaysan lahayd. Inta horena aad walaaladaa moodayso. Reer Kulmiyana haddaad u fiirsato arrin bay ku xisaabtamaan oo dowladdu intay cusub tahay 3da sane hore waxaad maqli doontaa ku biiray xusbilxaakinka, dabeedna waxaad ilaaweysaa taageerayaashaadii kula soo jabay, waad sarqaamaysaa. Iminka Wadani taageerayaashiisii wuu ilaawo, bacadkay taagan yihiin oo dheeli way shirayaan iyagoo isla hadlaydin arko. Cid arkaysa iyo cid ujeedaa ma jirta, hir kale ay arkaan reer Wadanina. Reer Wadani siyaasaddaasi waa mid fashila oo kusoo wajahan, waayo reer Kulmiye hadhow way iska noqonayaan markay barwaaqada iyo naqa hore la goostaan. Reer Wadanigii soo tabcayna naqii lamay goosan, haddii ogow bacadkay taagan yihiin.
Way Garaad Maxamed, laakiinse dee nimankii dee waxay soo dhigeen magaranaysaa inay yidhaahdaan kaadhadhkii hore dib loo xoqo, la yidhaahdo Garxajis baa laga xuyey, magaranaysaa dadkii Garxajiisee dee la imanayo wadanka ee ka yaacay Muusa laga xuyey, Garxajishow baraha bulshada kaga dagaalamo, waa laydi haystaa, dadkiina magaranaysaa lasoo geliyo filmaantii aanu soo daawanay dee 7dii sano imika u dambeeyey ee aanu xoqayna anagu inay dee bahashi soo cusboonaysiiyaan.
Ilaadeerow, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Kaadhadhkana dee mar bay xoqmaanay, laba jeer ma xoqmaanoo kaadhku hadduu mar xoqmo dee weligiiba dee mar labaad ma xoqmo. Waad ogeedo qolada reer Kulmiyo berigii hore waa tii la odhan jirtay boogta eegas wadanigii hore berigaanu ahay Soomaali weyn iyo Xamar. Marka kaadhku waa kii markii labaad xoqmi waayey oo dee tiribkii hore 2017kiiba xoqmay, mar labaadkii uu xoqmi waayey.
Inadeerow, aad baad u mahadsantay.
Marka Siida,
Aad baad u mahadsantay, inadeerow. Cabdirasaaq Teera ayaan anigu horta foostada Cabdirasaaq Teera waa anigii kuu sheegay habeenkii dhaweyd oo kumaan jirin haba yaraatay, Habar Jeclana waan uga degi. Sababta waxaan ku idhi dee wax inoogu jira dan deegaan, dan xaafadeed, dan siyaasadeed, dan beeleed midna ma jirto. Waa ninkaa shaqsiga ah, wuxuu doonaha sameeyo la soo daayey. Teere haddaba dadku maxay ku haysteen markaan u fiirsaday? Teere laguma haysto in madaxweynuhu saamaxay ama uu Xamar qabtay ama calan buluuga qaatay, waxaa laguma haysto.
Dhowr qodob oo yaryar oo isa saaran baa lagu haystaa. Kow, in la leeyahay xil sirdoonka ugu sarreeyaa loo magacaabay, isagoo intaasoo sano Somaliland la dagaalamayay bay leeyihiin dadka haystaa. Laba, barojecti xabashiyeed iyo fiidyoogii Laascaanood. Saddexdaa tallaabaa lagu haysta, laakiin laguma haysto maxaa loo saamaxay. Lama laha waa muwaadin maaha, lama laha madaxweynuhu ma saamixi karo, waxaa maaha. Qodobka xiga aad weydiisay aanu soo noqdo, in adeerow, in la yidhaahdo Garxajis waa laga xun yahay. Garxajis haddii laga xun yahay lama doorteen dee, lama doorteen. Shalay anoo ku dooranayay saadii odhan kartaa maanta Garxajis baad ka xuntay, soonii ku dooranayay daa miyaan ku duba? Fikir kale noqonaysaa taasi oo khaldanba. Garxajiska xukuumadda taageera dhowr jeer baan la teliyay. Waxaan ku dhimayo madaxweynuhu kursigii wuu fadhiyaa, duciya habaar midna uma baahna, carqaladaan idinka ahaynama daba socoto, ninkaa dhibaatada ka daaya. Markaa Garxajis baa laga xun yahay waa kaadh malaa ay isleeyihiin suuq ugu sameeya dowladda, laakiin dowladdii haddaad reer ka dhigto garxajisayso, waad qarribtay, waad baabi'isay, dhibaatada keliya daba socota baanaata. Waxaa kuu wacan adigoo muud galaa inaadaro. Markaa wallaahi suuq noqon mayso. Garxajis baa la necbay. Garxajis waa beel ballaaran, muwaadiniina xaq u leh, reeraha ugu waaweyne, kursigiina fadhiya, maayiradii dalka ugu badnaaya, baarlamaankii ugu badnaaya. Kii nacaya, kii diidaya iyo kii hunqaacayaba wuu ku qasban yahay inuu ayido markay wax xukumayaan, waayo saad yeelidii miyaad dilaaci, miyaad dhimanay saas dee haddaad diido. Marka Garxajis baa la neceb yahay, reer hebel baa la neceb yahay, kaadh naga iibsamaya maaha. Dalka iyo muwaadinimada inaynu ilaalino. Madaxweynihii dadkii shalay watay baa qaybi ku mucaaradaysaa, qayb doraa diidaneedna maanta way muxaafidaysaa, way ilaalinaysaa. Dadku waa iska noocan, waa iska horiya daba wareegayaan, inamadiisa midna taageersan yihi, midna diidan yahay. Marka laguma meeraysto reer hebel, reer hebel la suuq looguma samayn karo dowladda. Marka dowladda 70% dadkii kusoo tabcay bacadkay taagan yihiin. Calaa kulli xaal, laac cusub oo Kulmiyaana way aragtay oo dadkii horaa xilalkii sidii u fadhfadhiya. Dunida waxaa ka mid nooca xusbi markuu wadan la wareego, 80% xukunka iyo wadanka iyo xilalka waxaa la wareega xusbiga dadkii kusoo tabcay dalka la wareegay. Laakiin iminka xukunka malihi muwaadiniintii hal la eriyo, laakiin dadku waa bayrool iyo dad la magacaabay bay kala yihiin. Bayroolka waa dad shaqaale ahoo bayrooloo rasmi ah. Iminka Wadani dadkii 80% kusoo tabcay bacadkay taagan yihiin, laakiin laac kalay arkeen, xusbigii arkay, taasina uma shaqayn doontay, adhaxday ka jabi doonaan. Waan soo dhaweynayaa caaqilka, waa ninkii weynaabaa yimaa siyaasadda uga dambeyn jiray.
In yaran ka horeeya.
Salaamullaahi calaykum dhammaantiinba inta hoosta joogtaan shaashadda inoo gana. Caaqilkana waa salaamaynaa, salaamullaahi caaqil. Bal horta intaan caaqilka u dhiibin waxaan ka horreysiin doonaa
Nabiil iyo Garaad iyo dhammaanba.
Hal inanta iyo ninka Cabdi haa Muunaan horta siinayaa. Mustafa waad u wada qaadatay muriyarga Muuna iyo soo dhow.
Armaan qaadantay anigu.
Mustafa waan ku siinayaa 30 yar, hal daqiiqo soo yara gaabinaa yara dhex
Deg deg baan usoo gaabinaya, deg deg ayaan usoo gaabinayaa. Horta da Kulmiyaad ka hadlayseen moogti. Kulmiye dad baan moodaya ina Kaahin iyo Muuse is haystaan. Aniga fikirkayga isma haystaan, Sacad Muuse is haysta. Sacad Muuse ayaa positionkan isku haysta. Koox labana laba kooxood. Koox waxay doonaysaa inay Ciise Muuse ay ku matasho siyaasadda haddii meel la siinayo, xisbiga laga siinayo meesha ugu sareysa. Kooxna waxay leedahay ninka Samaale ayaan wadanaa, ma garatay? Marka halkaasaa fikirkaasaa laisku yar haystaa moogta, because waxaa la yidhi haddii la doonayo codkii Subeer waloo wada dhan oon kala go' lahayn, Ciise Muuse maantaynu ka degnay, Sacad Muuse hayna kala gurine, Ciise Muuse haynagu matelaan xagga sare. Laakiin Kaahin niyo lama haysto, lama haysto walaahi. Ninka maalintii weedu Muuse Bixi hadlay, hadalkiisii da aniga waxun kuma arag, laakiin dad badan ayaa dhaleeceynaya. I don't know why waxay ku dhaleeceynayaan hadalkiisa. Wuxuu yidhi waxaan taageersanayni Kaahin, ma garanayo marka wax lagu dhaleeceynaya. Muusena aamina oo liqa kama tegayo wadanka meel. Waxay ku leeyihin ilaahow dhinta xalaytiyo la habaaraya Nabiil oo arkay ninkaasoo dhinta mooye.
Waa ciyaankii baraha bulshada kuwaas.
Waryaana, ninkani ma tegayo, meel uu socdaana ma jirto, Yurubna kamuu iman, halkaasuu u dhashu walaal joogaya, iska daaya meelihiisaas ka taagtaagnaado dee, iska dhaafaan idoodhan laa. Nabiila waa ka baxay.
Way balaan u dhiibayo Mustafana, balaan u dhiibayo ninka. Horta intaan Mustafa u dhiibaya, caaqilkan soo dhaweynaya. Caaqil, soo dhawow iyo waaba raalli lahaada labadiina qof ee kale ee harsanaa iyo caaqil sii daa bal arrimihii ugu dambeeyey update-ka
Horta Idinkoo le Habar Walba ay haysatee, Habar Wal isma haysato.
beesha Garxajis.
Guddiduna way shirtay.
Go-aanna way ka soo saareen banka Wajaale. Halkanna waa laba beelood. Ninka doonaya inuu Allay Baday la fadhiyo xisbiga, dee caqliyadda ma gasho. Siciid iyo Daawud oo Garxajisa, qorshahaan u dhisnay waxa weeye in marna Daawud fadhiyo, marna Siciid fadhiyo, si midnimada reerka loo ilaaliyo. Sidaas si leeg baa midnimada beelweynta Habarawal. Ninku waa inuu reerkiisoo dhammaystiran haysto. Markuu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal fuulay, umuusana fuulay, nidaamka qorshaha iyo khariirada beelweynta Habarawal macnaheedu wuxuu dhigayaa Ciise Muuse, waana qorshihii markii hore dee ay beeshu usoo diyaarsatay. Marka Habarawal is haysataa ma jirta, dadkuba damac buu wada leeyahay. Garxajis haystaa may jirin markuu Gaboose joogay, Faysalla joogay, dad kalena joogay. Ee go-aanka beeshaale damac shaqsi haddii lagu shaqaynayo, ina Mahdi Buubaa baanu lahayn oo Daamir baanu lahayn oo Gaboosaanu lahayn oo Faysal baanu lahayn, laakiin qorshaha iyagu wuxuu ahaa inaan reerku isbarbar cararin oo aanu kursi waayin. Sidaas si lamid a ayay caqliyadda nagu jirtaa, dadka ay ku jirtaa. Dadku waaye baa layidhi, waa adigoo kale rag qardajeexayo yaacaya dee lama waayo. Kana intuu cararay waa raadiyowgii ina Ciro oo guriga biibsiga uu ka baxayey. Marka anigu dee waxa weeye doodan dadweynaha u sheegayay iyo xaqiiqdii realitiga meesha taalla waa raadiyowgii ina Kaahina. Waa qorshe loo diyaariyey siday Habar Jeclaysula dhici lahayd ee la deguu.
Sabixi muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa maadaamay Subeera Walla sida reeraha yihiin, laba reeroo waaweyn iyo reero yaryar, oo Subeer Awal yaryar baa jira, laakiin labadana damaca yeesho waaweyn oo majority, Ciise iyo Sacad. Sacad Muuse ahaayoo hadda ka degay. Wuxuu doonayay in Ciise guddoomiyaha la wareego si Subeeriyadii laysugu sii hayo oo ay halkii iyaga la biliiliqaysan lahaa iyagu biliiliqaystaan reeraha kale, oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xusbiga musharaxa iyo qaybiyaan iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo xogayaha guud ee xusbiga, in intaa la qaybiyaa la doonayay. Weligiiba Kulmiya ahaado xusbi Subeerawal gacanta ku hayo oo Somaliland markuu u baahdo xukuma oo saxa ayuu Muuse doonayaa. Muuse intaa ma doonayaa? Haddaba halkee laga soo gelinayaa? Ciise Muuse taalla. Booskii Ciise Muuse laga soo gelin lahaa waxa fadhiya Samaale. Samaalena wuxuu wataa inuu Maxamed Kaahin birta dhaafiyo markuu kooxda Muuse wada daaqada ka saaro. Say isula keenayaan haddaba labada ninee isu muuqda biyo hoostood iska arkaa waa Muuse Biixi iyo Samaale. Totalisba Maxamed Kaahin Muusena waxba uma hayo, Samaalena waxba uma hayo. Yaan laydin khaldi.
Waxba uma hayo, Samaalena waxba uma hayo.
Muudka gal walaal, muudka gal walaal. Ha, totalisba yaan laydin khaldin, siyaasaddu faham bay rabtaa. Samaalena Maxamed Kaahin waxba uma haya. Hadda foodsaaruu ka dhiganaya si uu kooxda Muuse ugu dilo, daaqada uga saaro, iyo ninka yara guddoomiyaha loo wadee Ciise Muuse si loo hanjibiyo. Maxamed Kaahin foodsaarun baa laga dhiganaya. Bal Somaliland nala eega, mujaahidkii saaxiibkii ahaa ayuu sidaa u gelayaa. Foodsaara leh waa khiyaano, gacanta tobnaad baa la yidhaahdaa. Waay, Muuse saaxiibkii miyuu la dagaalamay Maxamed Kaahin? No, lama dagaalamin. Sidii lama saaro dadka hilbaha ceelin. Maxamed Kaahin yaa la dagaalamay? Maxamed Kaahin Habar Jeclaa daaqada si cad uga saartay. Sidee qofkiis yelyelaya waa meeshiisa. Sidee Maxamed Kaahin isagoo guddoomiye xusbilxaakinka ah oo wasiirkii arrimaha gudaha ah oo dowladnimadii wata ayay Habar Jecle waxba ka dhagaysan weydi? Bannaanka intay tagtay tiri, "Kaah baanu wadanaa xusbi ahaan, musharax ahaanna Ciraanu wadanaa." Sidee maanta ummadda loogu sheegaya Habar Jeclaa Maxamed Kaahin rabtaa? Ma Subeer Awaloo Kulmiye markii sheeko yar baan ku noqonayaa, in yar iga raalli ahaada inaadeerow. Markii ururada la furay, Subeer Awal waxay furteen Bedmaax oo urur watay la odhan jiray Mideeye, aanu malinayo inuu Mideeye ahaa. Waxay furteen Ogaaloo Roode Cabdi Muuse wadatay. Waxay furteen kuwo kaloo yaryaroo ururnimadii 1000-ka qof ku hadhay. Labadanaa soo gudbay, Badmaax iyo kii Roode Cabdi Muuse. Subeer Awal labadiiba intay soo bireeyeen bay Kulmiye ku soo shubeen. Subeer Awal eeg, urur kale may raacina, ma aragtaa? Haddana Muuse isagoo markii dambe, walow Muuse yidhi Horseed iyo Hilaac cod siiya, oo Subeer Awaldii codkoodu uu badnaa moogtay, uu yidhi cod siiya, iyagoo labadaaba cod siiyey haddana Kulmiye soo saareen. Marka run la doonayo waaye, Habar Jeclo waxay furatay hal urur, Kaah buu ahaa. Ururkeedii bay isku raacday. May odhan ururkan inaga soo bireeyo Kulmiye inagu celiya. Halkaa ee Kulmiye jembigay u fureena, ma aragtaa? Haddana waxay doonayaan xusbigii laga dhaqaaqay. Halkaa waxay ka dhaqaaqeen Maxamed Kaahin iyo Kulmiye. Way isku tuureen already Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Eeg, dadka in lagu khaldamo waa yara edab daro, sababtoo ah Saudigan yidhi Kaah baan wataa anigu ee bannaanka istaagay. Subeer Awalda iyagu Kulmiyii bay sidii usii fadhiyey oo kugu sugayiindii.
Iyagoo Horseed iyo Hilaacba xoogaa codoo duulduula siiyey, ilaa Garxajisba xusbiye kaluu cod siiyey baa jira, ururo kaloo cod helay baa jira, Kaah bay badh siiyeen, haddana Wadani bay soo saareen. Eeg, lama odhan karo saad Hilaac iyo Horseed cod u siisay oo qiilba ma noqon karto dee. Marka in adeerow, Maxamed Kaahin Habar Jeclo ayaa diiday. Cid alla cid wax laga saari karaa ma jirto. See Subeer Awal loogu qancinaya Maxamed Kaahin oo aanu shalay ka dhaqaaqnay, maanta waanu wadanaa markii xusbigii soo baxay? Eeg, waa kaadhaan iibsamayn. Aan ku soo koobo haddaba erayga. In adeerow, Maxamed Kaahin walaa Samaale walaa Muuse cid la dagaalantay maba jirto. Yaa la dagaalamay? Reerkiisa ayaa la dagaalamay. Maxay ula dagaalameen? Way ka tashadeen. Habar Jecle Maxamed Kaahin maxay ku aragtay? Hal qodob bay ku aragtay. Maxamed Kaahin waxay isku reer yihiin dad waanay ku yidhi dadku waa reero, reer reer iska daba socdaiyo reer reer caabudaya midna ma jiro. Garxajis dan buu isku raacay, Subeera walla dan buu ku wada socdo, Muuse ku wada dhisay, maantana kusii wada joogayaa haddii la helo. Arab baan wada joogayn hadduu danta waayo. Mid maalin hore la dhisay maantana isa soo taago sida aayadda naga tag weeye, dama hooyadaa baanu qabnaabaa loodhanaya, waa lagu kala dhaqaaqaya, deedna uu burburaya reerku, daciif bilaaytaaluu noqonaya oo laga xaraabaysto. Waayo, Maxamed Kaahin waa jilibkii Siilaanyo, shalay baa la dhisa. Muuse Biixi bay Habar Jecla u tagtay isagoo guddoomiye san, waxa lagu yiri: "War guddoomiyaha ninkan sii daad Kulmiye ayaa ka doonayso." Niman baa beenu sheegay adigu Gaafaadhi, Kaahin, Rakaab, Cali Mareexaan, Rakaab baa beenu sheegay, ku yidhi: "May, ninkani cod ma helayo, codna male, waa reer yare, waa Cali Barre." Way ka qariyeen inuu Abdiraxmaan Muuse yahay oo farihii Habar Jeclo marka labaad iyo marka saddexaad ba yahay, ama degmo doorashooyinka ugu badan gacanta ku hayay, ama dhaqaalaha ugu badan reerihii lagu tuhmayey cusub ololeyn jiray, wax soo saar jiray. Way ka qariyeen, waxay ku dhahay: "War waa Cali Barro, waa laba qof." Baleegsay u khaldeen. Xagga hoosena waxaa dhasbiinkana u yaalla Abdiraxmaan Muuse oo uu la soo kacayo, inta kaleba ay iska xigaan Habar Jecla marka la gudagalo. Aan ku soo dhowaado halkaa markii xaal marayay. Maxamed Kaahin waa reerkii Siilaanyo oo hore Habar Jeclanimada kaadhkeeda u xoqday. Habar Jecladii haddaba saynu u midaynaa baa la way kala yaacaysaayo, waxaa walba dee saaq iskama xigeen, loo ku fashilmaynaa meeshii. Dee aynu dhisna ninkeenii oo bannaanka ula baxna. Haddaba Kaahin iyo Xirsina weynanu jambiga u furnaa. Jambigaa loo furay, dabeedna Ceelaf Weyn baa la tegay, waxa la annagu Kaah baanu wadanaa. Waa halka iyadoo laba guddoomiye haysata labadiiba daaqadda ka saartay. Kaah ma dhicin, wuu soo baxay. Sideebaa Kaahin Kaaho maali Kaah waa kan soo baxay, muu dhicin. Hadduu dhici lahaa nasiib baa la heli lahaa. Yaa heli lahaa nasiibka? Kaahin iyo Xirsiba nasiib bay ciyaari lahaayeenoo magacoodu cirku way socon lahaayeenoo waa la iibin kari lahaa. Waa sababta labada ninba u iibsami laayiin. Sidee nin reerkiisa aan 60% ugu yaraan haynin, inta kalena ku daba jirin, reer qaadaa ma jiro culayskiisa? No, kama iibsato siyaasadda Somaliland. Yaa haya Habar Jeclo miisaankeedii? Wax kasta haddaad akhrida Kaah buu yaallaa. Sidii Habar Jeclo saddex degmo doorashay ku leedahay Somaliland boo saddexdiiba ninka timaha dhekadiisay saaran yihiin. Xadiis haddaad akhrida ninkama soo saari karaysid. Wad mooye wadlishi la'aan. Burco, Ceerigaabana dadka ayaanu la degnaa, labadaa degmo iyo Berbera. Saddexdaa degmo doorashoon baanu haynaa. Inta yare kale markaanu ku darno cod buura noqdaa. Eeg hadda, eeg inaad markaa Maxamedka ah inaan ka baxay waxaa dilay Subeerawel. Wax ma yeelin, way jeclaayeen igu wallaahi. Annagaa dhalay bay yidhaahdeen, abtaanu u nahay, welina way daba taagan yihiin, way xishood badan yihiin. Yaa dilay? Habar Jeclaa dishay. Odayaashii Celafweyn ka hadlay baa dilay, reerkiisa jembiga u furay baa dilay. Siday maanta dadka uga dhaadhicinayaan? Kaahna wuu soo baxo, waa xusbi qaran, haye. Xirsina halkan uu joogaa, haye. Subeera walow idinkuna Kaahin nagula rarnaada oo annagaa leh, Kulmiyana waa annaga idinkaga yaacnee Kaah isku raacnay, haddana Kulmiye annagaa leh. Saynu u iibinaa waxan? Eeg, waa caqliga gadbay markaas Samaale aa ka baxee Samaale.
Garaad, markaa ninkan Samaale dagaal laba jihoodu ku jira, dhanna Muuse wuxuu iska reebayaa iyo intii challenge-ga kula jirtay Muuse uu waday. Wuxuu doonayaa inuu hadhow bareeyo ninkii ina Kaahino marka golaha dhexe la isla gaadho walaala idinku matale.
Qodhaa iyo xerada iyo xiitaa Ha, Samaale
Waay ugu guuleysan karaa shaashadana garaacinta.
Wey, Samaale, eeg, eeg, eeg.
Halkaa Garaadku soo dhiga masiira.
Samaale. Walaal, muudka yara gal, muudka yara gal. Aan intaa dhameeyo, aan intaa dhameeyo walaal. Samaale caqligeenoo kaluu qabaa. Intaa aan arko wuu arkaa. Samaale wuu arkaa haddii uu Maxamed Kaahin dhiso in ururadii ka soo gelayaan. Wuu arkaa dabeedna inuu meel fadhiida ku dhacay iyo qarash iyo olole iyo dhibaato kale uu galay. Wuu arkaa inaan Maxamed Kaahin reerkiisii haynin oo xusbiga isku raaceen bannaanka taagan yahay oo dhowaan kaba kululayso ilinayo. Wuu arkaa Dabeedna Maxamed Kaahin muxuu iminka ugu xoqanaya? Wuxuu ugu xoqanaya iminka suuragal maaha inuu dagaalka Kaahin iyo ka Muuse wada galo. Ee dagaal laba geesooda waa qalad, waa siyaasad, waa fashil siyaasadaasi. Waa inuu horta Muuse iyo kooxda Ciise Muuse uu xambaarsan yahay daaqada ka saara oo dhexda ka jebiya. Kuwaa markuu ka adkaado 2 sano ama 2 sano iyo bar kadib baa Maxamed Kaahin dagaalkiisa kabaa loo ilanaya. Yaa u ilanaya? Kooxda Samaale ayidsan iyo Samaaloo horkacaya. Halkee lagula dagaalamaya? Golaha dhexe marka lasoo dhisunbaa majority-ga halku ka soo baxayba ayaa golaha dhexe lagu miisaamaya. Waayo golaha dhexe waxaa yeelanaya layidhi 80% cidda ayaa ugu cod badanaysa. Inta cidda ugu cod badan unbaa golaha dhexe ugu badan. Ciddaasna Subeera walbay noqonaysaa. Habar Jecla tiri ka abaanu wadana. Waayi halkaa markay marayso Maxamed Kaahin si otomaatigu daaqada uga baxaya. Yaan laydin khaldin, Soomaalina waxba ma yeelina, dantiisunbuu fiirsanaya. Eeg hadda, waayo amba waa sidan yeeli lahayd, waayo dantayda waa sidan dee. Bal maxaad ku beeninaysaa, ku bedelaysaa? Waayi dadka ma waxaad odhanaysaa Ceelaf Weyn maanu tegin? Ma waxaad odhanaysaa Kulmiya annagaa la soo baxnay? Ma waxaad odhanaysaa Subeer war hayska kay daba taagnaada annagoo laba nin oo kale wadanna? Sidaynu u iibinaa? Waxaan uga baxayaa, war Maxamed Kaahin habar Subeerawal waxba ma yeelin, Muusena kama khaldana. Muuse dee Subeera walow baaba'ay kama tegi karee, xalkeena Habar Jecliyo Subeera walowba xalkeena aynu isku noqono, runta isu sheegno. Waa ka baxay.
Waay, intaanad ka bixin karaa su-aal kale aan ku weydiin doonaa, markaasaan dadka u qaymin doonaa iyo nala farqayn doonaa. Qoladii Garxajis laftigeedu waxay doonaysaa meel ay ka baxdo, dee magaranaysaa hadhow, dee magaranaysaa meeshan dee xisbigan Wadani si dee hadhow farta looga arso. Adiga arkayo dee salaadiintii kuwa wada cabanaya, ele dee masweyn baa meeshii fadhiya, Maxamed Buuso madaxtooyadii fadhiya, waa halkii ninkii gebi jiray. Marka iyagu waxay doonayaan meel ay ka baxaan oo leer ka helaan amba daaqad ay ka neefsadaan. Xisbiga Kulmiya waa xisbiga keliya la rajeynayo inay kasoo baxaan hadhow cid magaranaysaa in lasoo dhisi doono amba dee kala dooran doono ka hayo Kulmiye. Waa rajooyinka la sugayo ee aan weli meel cad loogu biirin. Wax ka mid ah in la sugayo xisbiga Kulmiye intuu isbedel samaynayo amba ay kasoo muuqanayso Samaroon iyo Subeer Awal iyo Arabis xambaarsan, amba dee adigu ciddii doontaaba halkaa kasoo baxday, sidaa la isugu miisaamo isaga iyo kaa, deetna kii danaha laga dhex arko reerka loo raaco. Waa rajooyinka keliya dadku sugayaan weli ay naawilayaan oo halkaa fadhi baa dee ka yaala. Sideebaad markaa, Garaad Maxamedow, markaad falanqayso imika, markaad qoladii dowladda laftigeeda daba socotay waa kuwa soo dhisay, waa kuwa caawadiga midiyaha ka arkayay, inkastoo dadka dad badani ku dhegeen oo Garxajki ay yidhaahdeen intii Libaan Cadaala loo diiday buu doonayo, se waa loo diiday oo caaqilka laftigiisii dee meel ay kaga dhacay qoladii Garxajis. Ma maqlaysid markay lahaayeen Libaan u waashay? Caaqilkiina waxay yidhahdeen wuxuu meeshii intii wuxuu cunaa buu doonayay mashaariicdii markii loo diidayna wuu sannaaday. Marka waa intii meesha joogtay yarayda faraha yarayda ku hadlay, in yarbaa dee meesha ku hadlay moogta weli sii fadhfadhida. Bal arrintaa laftigeeda yaro falaqeeyo, dadkii dee rajay sugayaan oo rajadii laftigeedii buustaa saaran oo labadii xisboodiga arkayo dagaal baa ka dhex socda.
Inaadeer Gacaliyow, aad baad u mahadsantahay. Nabiilow, waan arkayey Jiif Caaqil Cabdirashiid Jaambiir. Jiif Caaqil Cabdirashiid Jaambiir haddaan kuu sheego, wuxuu ahaa dadkii qasbay in Habar Jeclo 70% niyadda ka jeclaato xusbiga Wadani inay dhisto. Sababtoo ah hadalkiisa haddaad dib u raacdo: "Walaalayaal, saangaalaa naga soo rida, walaalayaal, mar qura nasaara, walaalayaal, khalad ha noo fahmina." Si kasta reer Shaxishaaq iyo Somaliland hadalka waa ugu dhigay markii ololaha. Dabeedna eeg, "walaalayaal" buu raacinayay. Dabeedna waxaad isweydiinaysaa, damiirkaagu ku siinaya, war dadka sidan u hadlaya dee adeer dhisa miyaa sharaxantiin dhisa, dee waa dad muwaadiniini. Markaa maanta waan arkayay inuu hadlayo, waase ka xumahay wuxuu ku hadlayay. Hal qodob baa Wadani ka dhex taagan, waana siyaasad fashila qodobkaasi. Dadkii la soo tabcay inta laga guuray ayaa waxaa la leefleefayaa dadkii Kulmiyaa ahaa. Waxa siyaasadda madnuuc ka ah dadkaagii kula soo jabay inaad ka guurto. Hooyadii ka guuri aayadii uma nagaado. Kuwan aad maanta dabada u ruxaysaa way ku arkaan dabeecadaada inaad ka guurtay dadkaagii hore. Maanta maxay daba socdaan kuwan Kulmiyaad leefleefaysaa? Waxay daba socdaan dowladnimada, shaxaadka, magacawga dowladda Ciraa lagu dhowaanayaa. Meeshay u socdaanba xusbiga maaha, laakiin xusbiga iyo Xirsi way u soo dhex marayaan. Oo anu markaan doonaya inaan xusbiga iyo dowladnimada ku dhowaado, de marka u horeysa xusbigaan tegaya, guddoomiyahan isla sawiraya, ku soo biiray baanu leenahay xusbilxaakinka. Marka reer Wadani siyaasadda ugu xune maanta haysataa waxa weeye dadkoodii bay ka guureen oo ka waasheen, dad kale ayay raadinayaan. Kuwa iyagoo raadinaya qaarka dambe go'aya.
Qaarka dambe waa kee? Waa dadkii la soo tabcay, waa Cabdirashiid, waa xogeeyayaashii oo dhan, waa dhallinyaradii oo dhan, waa rag iyo dumar balahaa, waa ummadii dhabarka uu ku hayay xusbigu. Taa halkaa aan kaga tago. Liibaan waa adigii ogaa ninkii la soo tabcay. Iminka Somaliland qodobka alaanka ummadda ka degila ee ugu halista badani waxaa weeye ninkii Liibaan ee halkaas soo fadhiyey ee G36 ee ummadaba ku shubay ee doonayay kursigaa reerkiisa wax la rabay iyo halka ay dhigeen. Qof kastaa yaa buu ku maqan yahay. Waay, intaan halkaa kaga tago, ilaadeerow, qodob kalaan ku yara noqonayaaye. Waxaa laga yaabaa qodobkaadi weydiisay inaana si wacanba u fahmin, laakiin anigu unaan isu geegeystay xoogaa. Qodob kalaan ku noqonayaa. Haddii Kulmiye taageerayaashiisa Muuse Biixi baa gacanta ku haya. Haddii Kulmiye lagu kala adkaado oo saddex reer soo fadhiistaan, hadalkaygaa meel ku qor, Subeera Walsamaroon iyo Carab oo maxay kala qaadanayaan? Musharaxa guddoomiyaha iyo musharax ku-xigeenka ninka u ordaya, madaxweyne ku-xigeenka ninka u ordi doona. Labada xusbee kale, Kaah iyo Wadani, waxaa la saarayaa gaadhiga qashinka ee subaxiisa soo taaga. Saan hore kugu sheegay, waa la xaadhayaa. Haddaba dowladdu ma ka raallibaa? Iminka waxaa laygu yidhi, Ilaah waa kaygu og, sida daaha dabadiisa taalla, madaxweynuhu waa ka raalli Kulmiye in lala kala wareego, sababtoo ah mar wuxuu diiday intuu kursiga fadhiyo in qas dhaco oo la yidhahdo Kulmiye isagaa ku maran. Waxaana lay sheegay in Muuse Biixi Cabdiraxmaan la hadloo kuri: "Niyow, xusbigan faraha kala baxo, kursigaaga waad fadhidaaye, dowladdaada hogaamiyo kursi, xusbigan iskaga baydh, xusbigaasi dhibaatuu kugu yahay, ha gelin waxaan kuu dhoweyni." Dabeedna Cabdiraxmaan faraha kala baxay. Qodobka xiga, waxaa la ii sheegayaa in Xirsi loo dan leeyaho, la doonayo isagana in la xeedho. Ilaahigoog waa qorshayaasha soo baxaya. Marka meeshu waa danaalay, waa danaalay, ninba dan buu u socdaa. Waa ka baxay inaadeer.
Waay.
Awal ka qaadaa inaad Kulmiyihii sida doodu inta miisaan u yeelatay inaad soo laga horreeyey.
Waay. Siida, siida.
Waay, war salaamaya.
Waa kabtankii la waayey, waa kabtankii.
War waa ku salaamaya Garaad, Garaad waa ku salaamaya. Waa iska Waa quusay, waa quuso xaaladaha kale waxa weeye dee yar adkaa.
Waan kaa qaaday walaal, waan kaa qaaday.
War Nabiil waa ku salaamaya, Suldaan waxaa salaamaya dhammaan akhyaarta meesha saaran. Garaad waxa weye hadalka dee si fiican buu u dhigay oo waxa weye mararka qaar waxaad moodaa niyow in lagu soo degaad moodaa, ma garanaysa. Siyaasadduna waxa weeye reality hadaad isu sheegi weydo waad jabaysaa, dad caadifad hadasho ama sida nimanka waxa weeye dee innaga wax casrigeennan taagan oo wixiiba qabiil bay dabada ugu xidhayaan. Siyaasadduna kuma xidhanta qabiil, reer qurina kursi dee ma fuuli karo. Oo waxa weeye dee arrinkaa waxa soo tijaabiyey dee Nabiil baa soo tijaabiyey 30 sano, waxa weeye gidaaro kale xoqayey, laakiin maanta markuu fahmay waxa weeye one year dee wakaa kursiga fadhiya. Markaa siyaasaddan horta waxa weeye haddaad dabada qabiil la gasho dee inaad waxa weeye in magaalo ka dudayo siiga dheeraad noqonaysa. Isbahaysi baa lagu soo baxaa daraad iyo dee tii ka horreysay iyo waxa weeye weligeedba. Haddaba isbahaysigii waxa weeye niyow waanu isbedelay, ismanu bedelin. Imika doorashada u dambeysay markaanu qiimayno isbahaysigii samaysmay waxa weeye dee wadanna wuxuu ku gaadhay madaxweynaha, Kahna waxa weeye xisbi uu ku noqda oo nin kale waxa weeye dee lagu fadhiistay waxa weeye Kulmiyo ahaa. Kulmiye ayaa xaggan iyo xagganba lagaga keenay, dee waana sunnihii siyaasadda. Haddaba iminka directionkan waxa weeye waqtigan aynu joogno waxaad moodaa inay wax isku qasan yihiin oo waxa weeye siyaasaddii dee weli may qabsan, waxa weeye haad may qabsan haad siday ku socota. Haddaba waa sidee? Taasaynu falanqaynaynaa. Iyo Kulmiye waxa weye haddaan ka bilaabo dooda, maadaama dee Kulmiye wax laga hadlayay, war Kulmiye horta niyow dee niman isku degaana isku hayst. Marka reality laga hadlayo, hadalka halkiisa marka loogu tago, waxa weeye aniguna Kaahin dee sharaf iyo karaaman u hayaa, wiilan abti u ahay dee waxaan garanba waayey wuxuu isugu tuuraya shooladda. Tan la yaabay anigu waa taa, sababtoo ah dee waxa weeye degaankii majority-ga waxa weeye codka lahaa ayaa is haysta, isaga cidiba ma haysataba, walaa musharax baan lagu haysan walaa guddoomiye. Dee hadhow wax soo bixi doonaa kolley wax weeye waa nin weyn malaa wuxuu arka inuu ujeedadu isaga tahay, isagana aad u caraaran mayno. Waxa weeye dee nin weyn wadkii u arkaayo Samaali hadduu la baxsado Kulmiyana waxa weeye wejiga labaad dee wuxuu u socdaa un isaga. Qoladan waxa weeye Musabix hogaaminayaan, haddii waxa weeye la baxsado isagun baa loo socdaa, isaguna waa nin weyn horta, laakiin iminka dagaalkuma quseeyo. Balen biiga ma sheegayo anigu dee.
Plan B-gana waxay ku xidhan tahay unta reerkaaga ma wadata. Inankaagina waa is ogyahay dee. Shalayna waxa weeye, ma garanaysa, haddii taariikhda haddaynu dub u raacno, deegaankiisa waxa weeye waa ka baryaadhay dee boqorkiisa iyo suldaankiisa iyo cid waliba. Ceel Afweyn baa waxa weeye kaah lagula soo baxo weeye musharaxa codkaa sarena dee waxa weeye Ciro ayaa beeshiisa waxa weeye go'aamisay, codka hoosena kaahdee iyo wadan in laysku daro. Taasi waa xaqiiq. Marka meesha maxaa isku qasan? Waxaa isku qasan ina Kaahin sababta shoolada isugu soo tuuray markaan qiimeeyeen darsay anigu waxa weeye wuxuu arkaa un waxa weeye Muusena plan B-ga saa ugu socdaa, Soomaalina plan B-ga saa ugu socdaa. Siduu ugu socdaa markaa dee su-aal baa la weydiinaya hadhow marka guddoomiyaha lagu soo kala adkaado. Imika subeeriyadda dhexdeedii baa guddoomiyihi isku haysata, ma garanaysa, oo qolana waxa weeye de ninkii Soomaalina kaadhkii buu isticmaalaya xisbinimadii iyo waa laga fujin la'yahay. Xaggan kale Muuse Biixna wuxuu leeyahay war dee waxa weeye ma garanaysaa ila beelaynu naye de maanta waxa weeye kalka waxa le nimankaa kala le, ma garanaysaa, Ciise Muuse. Dooddu halkaasay maraysaa. Maxaa markaa waxa weeye ina Kaahin soo gelinaya? Ina Kaahin muxuu ka qaylinaya? Wuxuu ka qaylinaya labadaba isagaa loo socda musharaxnimadiisa aakhirka, sababtoo marka guddoomiyaha lagu soo kala adkaado waxaa lagu odhanaya halow Kaahin. De wixii waa degaano, waa consequences weeye. Reerkaaga maxaad haysaa la odhanaya. Musharaxnimadu macnaheedu waxa weeye codkaagii weyn soo socodee wax noo sheeg, noogee suldaankaagii, noogee boqorkaagii, maxaad noo haysaa? Dee xisbiga waa kan. Waxa weeye hadduu Soomaaliya waxa weeye ku guulaystay imika Soomaalo Habar Awal xambaarsan baad hor fadhiisanaya ina Kaahin. Waa su-aal aad u adag. Markaa hard question kaas ku cararaya markaa ina Kaahin anu markaan qiimeeyey oo wuxuu is leeyahay waxa weeye de ma garanaysaa qiiqa dee ciidda isku ku kala adkaanayaan sidii shalay tole waxa weeye dee Muuse iyo ninkii kale aqoon-yahanka ay soo haysteen Kulmiye. Anagu Muuse manaan wadan, ninka nin aqoon-yahanaan wadan, laakiin Muuse waa ka adkaa, waa la baxsaday Kulmiye, xinihiisu kula soo baxay. Hadhowna dee waxa weeye tolkii uu la yimi suu yidhi dee waan wataa cadkii lafta lahaa, welibana cadka ka lafta ugu macaan kii baan wataa buu yidhi, xisbiga waan wataa dee sibaar ogolow daniyo duco Tamaale waxaan leeyahay hoodaale labadii shir baa la qabtay. Waxay yidhi arday maanu ku qasbannay. Saasuu dee waxa weeye kusoo baxa oo reerkii dee waxa weeye ku matelay. Wixiina waa iska degaan magarata siyaasaddeenu de maaha waxa weeye inagu dimuqraadiyadda maynan gaadhin aragtiyadii waxaa la isku raaco, laakiin majority saas ku fadhiya waa yahay. Berri tolla haddii Soomaaliya la baxsado waxa weeye saasumay noqonaysa, waana laga garhelayaa dee ina Kaahin. Markaa ina Kaahin mid buu markaa waxa weeye isaga u darwan anigu aaminsanahay waxa uu go'aansaday sidii xisbigii Udub la odhan jiray markii laysku qabsaday ee waxa weye Jamaal Cali Xuseen waxa weye aanu soo ciyaarsiinay ee nimankii Habar Yoonis iyo waxa Ciise Muuse dee aakhiro isula daadegeen, waxaa la cararay ninkii la odhan jiray isoo xasuusay ninkan timaacadii libaaxa ah ayaa la cararay xisbigii. Wuxuu la hoos galay Kulmiye, wasiir buu siistay gebigiisiba. Bal dambe aad dub u aragteen Udub dambe one chance kaasa u bannaan ina Kaahin. Markaa siyaasadda dhinac walbaan ka eegeegeen ka ablaableeyey, waayo deegaankiisi consequencegiisi ma wato oo dee ilmaade reer run markaynu sheegayno ninkaa dee waxa weeye kaah oo anagu welibana dee aanu maryo dhiig la kala furannay kana kalana furan doono ayaa reerkiisu wataa. Waa run qadhaadho weeye. Marka ina Kaahin oo waxa weeye madaxtooyada geeyo tiina imika waxa weeye maalin tilowti la soo celiyey warqad ay qoreen yaa soo celiyey madaxtooyada weliba dee waxa weeye qoladan doorashooyinka, guddida doorashooyinka maxay soo celisay? Afka Muuse Biixi iyo Cira afka isna waxa weeye waa xan aad magaranaysa xoog weyn. Marka ina Kaahin xaggaa waa laga soo xiday isaga markaa isagoo cadhaysan baarkiisana mujaahidku de hadlayo waxa weeye aad dareemaysa dee haddaad siyaasi tahay in waxa weeye madaxtooyadii ay tiri waardayna Kaahinow anagu dhexdhexaad barnay, culays baa galbeed nagaga furan, bari nimankii waxa weeye dee Muqdishona culays bay nagu hayaan, markaa ma qaadi karno internal problem, dhibaato daakhiliya ma qaadi karno. Ee sharcigaasna mara ninkan dee dadka gar hesho maxkamadaas la gala. Marka ina Kaahin isaga waxa weeye dee mujaahidka sharafta leh dhinac walba isaga way kaga soo xidhantay. Hadalka marka maxaan kusoo gabagabaynayaa? Waar waxa weeye Kulmiya wax maraya halkuu shalay marayay Udubuu maraya, laba mid baanu noqonaya.
In waxa weeye Soomaaliya ku guuleysto arrinkaa, inkastoo aana shacabkuna 90% taageersan, laakiin dee waa sankaa noo daloola. Hadduu waxa weeye xisbigaa qaato, dee in waxa weeye nagu matelo. Haddii Muuse Biixi waxa weeye dee uu isaguna ma garanaysaa, inkastoo dadku leeyihi waa musharax, hor waa been. Muuse Biixi xagga da'da marka la eego, waayo aragnimada, dee halkii u sarreysay uu gaadhay wuxuu madaxweyne. Anu markaa ma qabo inuu musharax yahay, laakiin waxbuu qaabeynaya, waa odaygii xisbiga iyo degaankaba. Marka hadalka waxaan kusoo kufinayaa, waar Kulmiya wuxuu maraya halkuu shalay Udub marayay. Doodii waxa weeye dee ma madaxtooyada lala hoosgelayaa, ma Samaalaa la cararaya, mise waxa u talinaya ina Biixi? Doodu taa weeye. Waxaana u egtay imanka waddadan ay socoto, maadaama la soo celiyey dee shir guddoonkii ay samaysteen qoladanka ay hogaaminayo, in Muuse Biixi ku adkaanaya u egta. Sababtoo waxa weeye dee run marka la doonayo in la adeerayaal gacanta codka majority-ga gacanta wax ku haya ninkaa Muuse Biixi maanta, cid waliba taa way ogta. Halkaasaanu ku dhammaanaya anigu qabaa.
Waay.
Aad iyo aad waa la soo dhigay.
Aad iyo aad waa bashaashada inoo kala intii la hoosta joogtay qolkana sheergaray. Waay, bal aan u dhiibo intaanan dee gelin nimankaa kalena u dhiibe. Garashaa joogay in badan garashoy.
Ha ha, garashaa jooga.
garashaa Murka kasoo yara baxbaxaya, bal garashoy adna dhex mari soo gaabi.
Waxaan waxa weeyaan bahasha horta siyaasaddii ina Kaahin cidiba ma eryanay, wuu iska dhex cararuun labada nin is haystee, muxuu ahaa, Muuse iyo Cabdicasiis. Cabdicasiis Allay baday bay Khadrax Xaaji Geed ka soo eriday, waxba ka keeni waaye kowdhe. Markaa laba ina Kaahinna barigii Burco waxba uu ka keeni waaye. Labadood bogayoo faramadhan ayay soo dhex taageen Hargeysa. Markaa xusbigii haddii dee rajo laga qabo oo la doonayo inuu sii
Waay hadalkii caawa Samaale maxaa kaaga baxay? Ma inaad dhegaysataan u malaynaya soona yara gaabi.
Hadalkii Samaale waxaa iga baxay, muxuu ahaa, Samaale weynagii ogeyn berigii dee ay isqabsadeen Muuse, wuxuu yidhi aabbahay waxa ii duceeyey iyo reerkaygii. Waa kii dibadda albaabka laga soo xidhay, golihii dhexe qofna ka waayey ee bannaanka istaagay. Saakana bannaankumu istaagaya gowdhe. Markaa warqad qoladan dee guddida ururaduna maalintii uu Xirsi la tegay, muxuu ahaa, ula gura xisbiga oo halkii ka hadlayay, waa tii wiil kadibba lasoo saaray warqadii layidhi ha la qabto, muxuu ahaa, ururada iyo xisbiyada shirarkoodii. Marka haddii maxkamadda lala tegi lahaa ama la isqabsan lahaana, dee haddii ay imigan yar sii socoto, waktigii baa ka dhanbo golaha fulintoo dhanba de waxay waayaan, muxuu ahaa, dee mandatekoodii ay haysteen bay waayaan. Marka nimankani way qasban yihiin inay dadka dhinac ka raacaan weeyaan.
Waay, aan kuu soo noqdo. Waay, mudhi yara gal. Waxaan u dhiibayaa bal sii daa Gabiley iyo adiga iyo maa soo horeeyey Yusufow, sii daa, isku mid una.
Waan idin salaamaya odayaasha. Caawa iminkaan dhegeysanaya horta Samaale waxyaabo badan oo siro badan buu horta ka horreeyey. Innaguna dee caqli baynu leenahay oo waxbaynu aragnaa. Sida runtiiya lama warwareego, dadkana waxaa loo baahan yahay inay cadaaladda ka hadlaan oo ay dadka u garnaqaan oo waxa saxda hadda ay ka hadlaan. Muuse waa gardaran yahay, waanaan sababeynaya. 14 sannadood buu xisbiga guddoomiye ka ahaa, 7 sannadood madaxweynuu ahaa, waa wareejiyey. Xaquma laha, jaanisna ugama bannaana inuu gurigiisa shirar ku qabto, inuu idhaaho waan kuu idinku dul maamulaya guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, kii saddexaad iyo kii, inuu idhaaho waan idinku dul maamulayaa oo sidan doonaa baan ka yeelaya.
Qolo maatay, qolo ma sidaan kuu fahanno sudan haa dooda.
Inaad qoladeedu
Xagga qoladan ka yara fahma bahasha inaad idhi.
Inaad waxaan ahay nin ma garanaysayay, nin Habar Yoonisaan ahay inaad.
Waay, siida, haa, iminkaan kor siida.
Marka caqlan wa sharcan wax suurtagala maaha. Anugu dadka laba qolun baan u aqaanayo, qolo inta wanaagsan adeer waa isku qolo, inta xumina waa isku qolo. Labadaa qolun bay dadku u qaybsan yihiin.
Nabiila waxaad weydiisaa ninkan ma Kulmiyuu taageersan yahay mise taageersanaa? Intaa la weydiiyo.
Maya, waa qoladii lahayd aan kugu dhaaranay, maxkamadda taagneed lahayd oon kugu dhaaranay
Ninkani waa wadani, waa wadani wey. Ku soco.
Waa qolada dee uu hoos galay odagii ilaalinaysa.
Haa, sidaa idhe, sidaa idhe, bas waan fahmay.
War ninkan xiniyihiisu xisbigiisuu fuushan yahay, xiniyihiisuu fuushan yahay.
Soo yara gaabi ku soco, ku soco.
Ciduu hoos inaadeer ciduu hoos galay ma jirto. Ee waxa meesha ma garanaysaaye qaladku uu ka taagan yahay waa nin ma garanaysaaye doonaya mar labaad intuu xisbigii intaas sanado haddana dub ugu soo noqdo, murashax ka noqdo, siduu Cabdilcasiis Samaale sheegay iminka. Marka taasuna wax caqli gelaya, caqliga gelaya maaha. Wuxuu ka xishoon waayey odayga intaa leeg, intaa la soo shaqaynayey, intaa la soo halgamaya, xitaa shaanida adeerkii kula tuurayey Siilaanyo ee iminka uu dhiibay. Dhiibitaanka uu dhiibayna waxay ahayd lugajiid uu ugu dhiibay markii uu ina Ciro xisbiga wareejiyey, uu ku wareey, isaguna is yidhi uun balniyo bal adiguna uu doonayo haddana iminka in dub iskugu soo rogo. Taasuna waxa weeyaan waxaan ma garanaysaa in laga yeelayn. Iminka ninkaas sidaa uu sheegay Cabdilcasiis dibaduu ka jooga xisbigana, ma garanaysaaye de xisbiguna waa xisbi qaran, xisbi reer leeyay maaha, xisbiyaduna xisbiga reer leeyiin maaya. Marka qaladku wuxuu ka jiraa uu ka socon waayo xisbigaasu halkaa ninkaa odaygaa ina Biixi la yidhaaho. Waxaana loo baahan yahay inuu faraha kala baxo, taasaa u sharaf badan. Aad baan idiin salaamay.
Way
War ma hadlaa?
waxaan u dhiibayaa Waan ku siinayaa inaan Maxamed Abu kaa soo roorey.
Bal in yar haddaba.
Maxamed baan u dhiibayaa. Gabil, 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 gabil.
Nimankaa waan raalli ahaada saaxiibayaal.
Gabil ayuu sii daa.
Waa nimanyo, waan idin salaamay. Horta si fiican baan u dhegeysanayay dooda. Xisbigaa Kulmiye un baan inta badan ku beesgaraysantahay ayaa Cabdicasiis Samaalo caawa hadlay. Horta hadalka hadal baa ka horreeyey, Maxamed Kaahin baa hadlay, hadal kale kasii horreeyey kan Muuse iyaa Muuse isaguna hadlay. Marka Cabdicasiis caawa horta intaanan hadalkiisa ka jawaabin, waxaan doonaya inaan miisaamo hadalka Musabix uu ku hadlay. Waayo marka hadalka Musabixi la miisaamo ayaa labada nin ee kale isku dhinacaana la miisaami karaa. Hadalka Musabixi wuxuu ku hadlayay wuxuu ahaa: Maxamed Kaahin aniga waa saaxiibkay, maanta waa ninka xisbiga ugu mudan, haddii uu cod uga baahdana aniga isagaanu codaynaya si shakhsiyana. Saaxiibtinimo intaa ugu dhaafin lahaa totally ma jirto. Laakiin labada nin ee isku dhinaca ah, Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale, maanta Kulmiyo cod uma hayaan. Runayna run, beenina been. Miisaanka kafada haddii la saaro Muuse iyo labadaa nin, Muuse Kulmiye haddii gudaheega noqoto ka miisaan culus. Waayo wixii xisbigu xisbi ku noqon lahaa isagu gacanta ku hayaa. Xisbigu wuxuu xisbi ku yahay waa codka, waa xisbi mucaarid ah, waa xisbi lagu dagaalgalayo, waa xisbi la doonayo in wax soo rito. Wixii wax kusoo ridan lahaana maanta Muuse haya. Labadaa nin markaa iyagu dee waxay meesha sharciyada mooyaane wax kaloo meeshaa ku joogaan ma jirto. Muhiimadda laga hadlayo Muuse u cararayaan wax kale maaha. Waa dadka xisbiga ku jira cadaaladaha helaana shirkii qabta. Hadda meesha ka baxa maaha nimankii naas. Waxa laga hadlayaa waxa weeye waa shirkii xisbiga qabta, ama idinkaba dib ha laydiin doorto ama ha laydinka codeeye laakiin dadka shirkii u qabta. Muhiimaddu horta waa intaa. Haddii shirkaa golaha ay nimankaasi diidaan, xisbigaas maxkamad buu tegaya. Haddii uu maxkamad tagana wuxuu kusoo noqon doonaa sidaa maanta warqadaa guddidu soo celisay in mar labaad la yidhaahdo haddana shirkii mar labaad qabta. Intaa horta inu isla fahno midkaa. Markaa iyadu meesha soo galaysa, Kulmiyo ma lagu kala adkaa mise lagu kala adkaan waayo? Maxamed Kaahin sidaa uu maanta u haysto u haysay. Haddii uu maanta sidaa Maxamed Kaahin u haysto xisbiga Wadanina ay qoladaa maanta gacanta ku haysaa, Xirsi isagu kolley waa waraawtaagoo si aynu ognahay Maxamed Kaahin baa maalmahaas leeyahay isagaa ka dhow. Xirsi isagu waaba sanadkaa ugu horeeya guddida marka imika la yidhaahdo shirkiga qabta, ninka ugu horeeya laga tuuraya waa Xirsi, anusaan aaminsanahay. Madaxweynahana musharax ka ah siduu Khadarba hore u caddeeyey. Wax maanta bannaan taagan oo aan muhmal ku jirin ninka kaah wata unbaa maanta bannaan taagan. Labadaa nin ee kaleba wixoogu waa 50-50. Haddii ay ka baxaan, anigu waxaan aaminsanahay oo xisbigaa Kulmiyana uu sidaa maanta yahay waado Maxamed Kaahin saa u taagnaado, Subeer Awalnaana Habar Jecle u codeynanay, Wadani u codeynaya. Hadda dhinacaan waan ka taaganahay weeyi, waana sida ay u badan tahay. Marka muhiimaddu waxa weeyi Xisbigii Kulmiye caawa Cabdicasiis Samaale codkiisa inta dhageysatay waxay ka dhadhansanaysaa cadho. Muhiimadduna waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin cadhooday laga bedi. Hadalka halkan uga socdaa waxa weeye, Maxamed Kaahina taatu la mid ah ayuu isaguna ku hadlay oo Muusuu cunayuu ku cadhaysnaa. Wax kalena laguma cunayo ee waxa weeye warqadda dib loo soo celiyey waxa soo celiyey Muuse. Ama madaxweynaha hala hadlo ama guddida hala hadlo, isagoo meelo kala ka dagaalamay, waxay tuhmayaan labadoodaba in warqadda Muuse soo celiyey oo uu yidhi sharciyada xisbigayga noo soo celiya. Taata ku xigtee tallaabada la qaadayana waxa weeye sidii Cabdicasiis Samaale loola dagaalami lahaa. Maxamed Kaahin imika cid uma jeedo. Intaa in la horta la fahmaa muhiima. Maxamed Kaahin isagunbaa dagaalkan dagaalsanimadeedka meel gaara kasoo shiitamaya. Maxamed Kaahin maanta cid uma socoto. Cabdicasiis Samaale sidii loo toorjargarayn lahaa ee xiniyaha looga saari lahaa si uu Maxamed Kaahin looga reebo ayaa maanta loo socdaa. Haddii uu Muuse ku guuleysto swear waliba foos, waanay ku dadaalayaan sidii meesha guddoomiyaha xisbiga nin Ciise Muuse looga dhigi lahaa, madaxweynaha iyo ku-xigeenkana loo kala siin lahaa Samaroon iyo Arab. Waan idinka baxay.
Waa siida Xuseen, Xuseen, Xuseen baa ku xigay. Ha, Xuseen u siidaa sonogaa. Waa Xuseen baa ku xigay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shaashadana garaaca intii nooga joogteen. Ha, sheertana taabta. Shaashada garaaca. Hay, xaggayga muur baad kaga jirtaa, waana hadlaysaa. Talo ma khadkaa kaa yar culus mise waa xaggayga malaha muur?
Gud buu ku jira, anaa yaabanba.
Muurkayga ayaa. Qolo maata, qolo maaha Xuseenow, Xuseenow, qolo maata isaan kuu fahanno. Ha, waay, siida waa markhaatiga.
Waa Markhaatiga waa qoladii wadani, waa wadani, waa wadani.
Waay.
Ninka anaa garanay, Facebook iska garana, waa reer wadani.
War dadku ma maqalla bay leeyihin, dadku ma maqalla bay soo qorayaan.
Waa iska ciyaaraya, waa la maqlay, ku socodhe.
Wallah. Siida Siida cod kale kor yaro soona gaabixa.
Laa soo gaabiya.
Dee dadku ma maqalna bay leeyihin, dadku ma maqalna bay leeyihin.
Way iska ciyaarayaan. Nabiila way kuwaalayaan inaad oo la maqlaya.
Degoo soo noqo.
Maya, xaggaygana muur buu kaga jira.
Wareedha, way dhaarteen, waxay dhahan wallaahi ma maqalla bay yidhaahdeen, wallay ma.
Lama maqla, degoo soo noqo haddaba Xuseenka anima.
Wareedha Nabiilow, dee miyaan iska fadhiyaa? Nabiilow, miyaan iska fadhiyaa?
Siidaa maya, garaad siidaa.
Garaad anaaba ka
Maxamed waan kaa yar horreysiyey markaa Maxamed.
Garaad waana soo gaabin, waad hadlayo garaad waa ka
Waayo, ku soco, ku soco walaalo, ku soco walaalo.
Warniyo, aad iyo aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga halkan saaran iyo qolka Nabiilba. War anigu horta anuu xisbiga Kulmiyaanahay, 14kii sano ugu dambeeyey Kulmiyaanahay, anuu mucaaradkaasaan la socday. Dee waxaan malinaya badanka xaggan fikirka waxa ka dhiibanaya qoladii Wadaniya ee talada haysay baa ahayd. Marka anigu weligiiba kamaan hadal Wadani afaarihiisa, laakiin waaba ku faraxsan hadday qoladeedii Wadani mucaaridkii, qoladii Wadani muxaafidka oo qoladii mucaaridka Kulmiye dhex socdaanba waa maasha Allah. Marka anigu waxaan ka hadlay horta maalintii ugu horreysay waxaa hadlay madaxweynihii hore dalka, xurmad leh, madaxweyne Muuse Biixi. Shalayna waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga ku xigana laba mujaahidkii gale guddoomiyaha iyo caawna hadlay ku-xigeenkiisa. Horta Ilaahay baa run jecel, xisbiga Kulmiye doorasha lagaga guuleystay, inuu update iyo refresh lagu soo sameeya anugu jeclayn haddaanu taageerayaashii xisbiga Kulmiye nahay, muqadisna taa waanu nahay. Waxaa loo socdaana warka in la qarqariyo maba quruxdanba, sidii labadaa nin loo dhaafin lahaa, sababtoo ah garasha garaasho se kabtan baa mar hore soo dhameeyey, soo dhaweeyey arrinkaa. Waxaan anugu leeyahay ninna Khadra Xaaji Geedh oo Cabdillah Bakaro, ninkan ku-xigeenka Samaali caawa hadlayay, deegaankiisa xisbiga Kahbay ku jirtaayo xogeeyo way kaga soo awood badatay, 80% Kahbay u codeeyeen. Waa deegaanka Cabdillah Bakar uu kasoo jeedo. Deegaankii kale Maxamed Kaahina waaba la ogaa, xisbi urura oo Maxamuud Xaashi wato ayaaba kaga awood bato, 29,000 oo cod buu buuxin kari waa. Marka in adeer dee reer Daahirkiisii uu ka dhashana haddana eegno, dee deegaankiisa 80% Wadani bay u codeeyeen. Marka run iyo waa run, labadaa nin in meesha la dhaafiyo oo xisbiga refresh laga dhigo oo dhiig cusub lagu soo shubo waxaan u soconnaa waa kaas. Haddii kale inaad bal raggii ururada wato britolo xisbiya 29-ka xisbiya musharaxo madaxweyne kiinu bal bariga kula noqdaan, codkaan waa lagaga soo awood badanaya. Ninkan la dowladdu gacanta kula jiraayo waaba xisbi muxaakima oo dowladdii gacanta ku hayaba. Marka labadaa nin in la dhaafiya meesha ugu talagalay. Khilaafkaasina wuu iska jiraa. Kulmiye biligo markastuu uu shirka gudoomiyuhu guddoonku soo dhow yahay, khilaafku wuu iska imanayay, waa de meesha buuqu dhacay. Marka in wax la saxo waa si kastana qof kastoo Kulmiye ku jiraan uu ogyahay labadaa nin inayna tala keeni karayn oyna guul la keeni karayn. Meesha guul baanu u rabnaa annagu, iskama rabna inaad dee makhraata cad laga noqdo iyo haaka suge. Guul baa la rabaa, annagu taasaa naga go-an, wax wadan naga galay ma jiro. Annagu xisbiga Kulmiyaanu nahay, waanu taabacsanay, siyaasadiisaanu aaminsannahay, laakiin guul baanu rabnaa. Guulna dee ninkan ugu sareeya guddoomiyaha musharax baan doonayaa le weli dee tartankii gudaha xisbiga kuma dhicin, shirgudoon lama qaban, dee caqliga geli mayso. Halma ninka Muusoo musharaxo mar labaada deegaankiisa afar oday meel keeni kari waayo ee lagaga awood batay, caqliga saliimka uu og yahay labadaa nin bayna dhebitay. Anugu nin keliya too ma socdo, ninkaa kale waa mujaahid, waa ra'iisul wasaarahoo hore xukuumaddii xurmadda madaxweyne Muuse Bixi, 7 sanuu saaxiibkii garab joogay, wuu la shaqaynayay. Anigu weligii Maxamed Kaan macade, laakiin waktigii way dhaaftay ay raggaasi hogaanka hayn lahaayeen. Annagu taasaa Nabiil oo soconna, warka waa dhaydu ka cadiyey inay dhaafaan, ina dhiig cusub lagu shubo, ina tartan. Haddii macalaanu waxaan qabaa haddii Maxamed Kaahniya Samaale in inta la tartamo oo shirgudoonka la qabto ay mar labaad soo baxaan, waanu taabacana markaas, sababtoo tartan baa lagu kala hadhaa. Waa inay tartanka qabtaan, waa inaa layskugu imaadaa Mansoor, waa inay shirgudoonkii la qabtaa, waa in la tartamaa. Haddii Maxamedkaas soo guuleysto ay 80% waa akiidana, laakiin tartan baa ka horeeya. Caqliga saliimka uu ogyahay waraabataag hala noqdo, laakiin anagu yeeli mayno. Amba maxkamad buu ku dambayn doonaa, amba sidaa guddida doorashooyinka ururada maalintii warqad soo dhamisay unbaan maxkamaddaa ku qanacnaa. Ma garatay? Siduu uu sheegay madaxweynaha dalka oo naga guuleystay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi anu dhexaad baanay maalintii dhaweyd, waa kii faraha la gelin oon ku mataana madaxweynaha waa mada celina. Madaxweynuhu faraha lama gelinin buu yidhi, siyaasadda labuu gelin Kulmiye iyagaa is haysta. Waa taa caawa laysku daawanayo. Annagu Kulmiyaana bartaasumaan eegana dee boqorka dee madaxweynuhu horena waa taabacsanay, meeshu codkiisu maraydhaa oo marana waa kaa inaad arrintaasa kaga baxa.
Aad sharaf karaam waay. Garaadkaan ku celinayaa garaad, arrimo badan baa iska jira oo siyaasaddayo. Horta dee siyaasadda aan mid kuu sheegay, dee nimanka social media dee hogaamiye dee dhalinyaradana ku hogaamiye, horta dee ma dadka qaar waa caybay ku dee TikTok ku jooga, qaarna siyaasad.
Qoladii dee aan Facebookana iskala nimiye, imakana dee TikToka wada joogno, dee dhegeysan jiray dee Garaad Maxamed iyo Liibaan iyo ninkii kale muxuu ahaa, Suldaan Serma iyo Dee nimankii nooca ahaa, magaranaysa, ayuunbaa dee imakana dee magaranaysa social mediahoo dee inagu dee qolalka cayda ma qabsan.
Sultaan Sermo.
Markaa siyaasadana waa dadka dee laba boqol fadhiistay.
Ilaadeer gacaliyo Nabiilow, adaa watay, aad baad u mahadsantay.
Marka ku soco garaado arrimaha siyaasadda, waad ogtahay waddankeennii xisbiyada haa taataabo.
Ilaadeerow. Ha, ilaadeerow, aad baad u mahadsantay. Inaadeerow, runta haddaad sheegto dad baa dhibsanayo, dabeedna ku aflagaadaynaya. Aniguna sideedaba siyaasaddu waa laba: waa inaad ka run sheegi karto, fahansan tahayna waxa laysku haysto. Haddaad iska buuqdo, dadka daalisana, madaxlaa tahay oo dee adigaa isdilay. Inaad markaa iska aamusto baa wanaagsan. Inaad madaxlahaagii aflagaado ku dabaqdana ma fiicna oo aad naar shaqaysto. Dadka inta ugu badan ee aflagaaday ku dabaqayaan inina waa in edaabiyo isku darsatay iyo inay wixii yara fahmayaan oo ladan yihiin. Marka ina waa in toosu fahansan, laakiin aan badnayn. Inaad argacaliyow, waxaan kuu sheegayaa qodob baan markii ilaaway ah. Muuse Biixi muxuu yahay qodobka ugu dambeeya uu rabaa? Waxa weeye inuu halka Samaale fadhiyo horta dhowaan ku wareejiyo Ciise Muuse oo ay guddoomiyaha ku durkaan oo guddoomiyaha lala baadi doono, kadibna ay xoqdaan kaadhkii subeeriyadda, uu ka tago reerkiisiiyo halkaa taagan oo isagu Arab, Samaroon, Habar Jeclo, Garxaajis dadkan faganaya halkii isaga la fagan lahaa. Kulmiye gaadhiga ayagu wataa ama isteerinka nin u dhiibtayoo daba taagan oo le halkan mari, wadadan ka du, qodaxda ka du, halkan mari, bohoshaa ka baydh, oo iyagu sidaa u wada, laakiin aan lagu wadin oo isteerinka iyo xagga dambeba loo taagnayn ayuu doonayaa. Qodobka horta wakaa. Samaalena waa Sacad Muuse oo waa Muuse in adeerkuyo, waa isku beeloo Ilaah baa ka dhigayoo wuxuu leeyahay 21 baa soo samrayo, halkan cidna uga leexan maayo. Qodobka laysku hayaa horta waa qodobka. Maxamed Kaahin cid haysata, cid ka laalaada, cod uu keenay mid laga sugayo midna ma jiro, sababtoo ah dee Maxamed Kaahin inaad reerkiisu dee si cad bay u diideen, reer kalena ma noqon karo. Maantana waa da, waa nin muxtarima runtii, sharaf iyo karaamo mudan, laakiin dee wadda cad baa laga maray inaade dee dulsaar ma ahaan karo. Laakiin weli isaga cidi ma hadal hayso, isaga warkiisu golaha dhexuu yaalla, golaha dhexe lasoo xuli doono ayuu ka muuqan doonaa, oo golaha dhexe majoritiga cidda noqonaysa nin weliba waa ogayo, go'iisu sii qaadanaya. Laakiin dhibaatadu meeshay ka taagantahay waa Muuse iyo Samaale. Muuse oo isna reerkii doonaya meeluu kaga tago cad, Samaalena leeyahay 21 baan joogo, meel looma socdo ninow, aniga Subeer Awalyo waxaan la midaynayo waxba igama gelin. Samaale demiciisu goormuu shaqaynaya? Ma u shaqaynayaa sidan inuu ku-xigeen iska ahaado, Maxamed Kaahin iska dul fadhiyo? May, xusbiga wuu dhimanayaa, Subeer Awallo wuu ku burburaya, way kala dareerayaan. Waanaad ogaan doontaa hadduu sidaas ii ahaado, waayo Subeer Awal ma dhisi karaan Maxamed Kaahin oo Samaale ka horeeyo hortaagan oo aan reerkiisii ahayn. Waayo Samaalena meeshii me hadduu tegi waayo, isagu musharax qaadan waayo. Horta waa anigii idinku yidhi ninka musharaxa isu diyaarinaya waa Samaale. Nin walooba hadalkaygaa haylaawi, ninka musharaxa isu diyaarinaya waa Samaale. Si hadduu isu diyaarin waayo sidanuu inoo sheegaya daacad ka tahay, Samaale isagoo halkaa taagan isagiyo Kaahinbaa Subeer Awal ka tashanaya, waana ogaan doontaan. Waayo hadday xitaa tashan waayaan si uu tumaatigay u kala dareerayaan. Kulmiye Wadani, in Kulmiye ku dul banjarta, inta xigta oo Wadani tagta, in aan buurnayn oo Kaax tagta bay noqonayaan, iyo in afraadoo la yaaban sida reerkoodii noqday. Intaa aan halkaa kaga tago. Reer Wadani dhowr jeer waxaan arkayay dhowr reer Wadani iyaga madan baa ugu jirta in Wadani in Kulmiye isbedel ka dhaco. Maya, dani uguma jirto. Haddaba reer Wadanigan halkan joogee fekeraya ee sidan u fekeraya iyo Ciro isku dan ma yihiin? May. Ciro dantiisu maxay ahayd? Isbedelkii laba qolaa ku faa'iiday dhacay, inta kale kuma faa'iidina, garabka iyo carjawday ku dhigeen. Isbedelkii laba qolo quraa ku faa'iiday, tiim Kaah iyo tiim Ciro quraa ku faa'iiday. Tiim Ciro madaxweyney rabeen, waanay fuuleen, waa guul. Tiimkaahna xusbi qaran bay rabeen, wayna heleen. Wixii dhabarka ka jabay iyo wixii sii taagtaagnaanaya iyo wixii ay culays ku keenayeen midna waxba kama gelin. Tiim haddaba Ciro hadda maxay u diidayaan in Kulmiye isbedel ka dhaco ama ay u leeyihiin mujaahidkaanu garab taaganay? Waaba dhici karta inay daacad yihiin.
Waxay aaminsan yihiin haddii madaxweynuhu musharax noqdo culays bay ku keenaysaa. Waxay mar labaad aaminsan yihiin haddii Wadani lagu soo gebagabeeyo intaa yare Cira fadhiyo waa yaro fadeexad, ee waa inuu mar labaad wax xukumaa sidii Kulmiye si aa u bareejaysaan, oo iyagu waa bareeje raadis. Sidaa daraaddeed waxay ogyihiin haddii Kulmiye isbedel ka dhaco dhammaystirani, otomaatig buu Wadani daaqadda uga baxaya. Waayo Kulmiye Wadani sanad buu joogay. Wadani baan leeyahay, Wadani si otomaatig uu daaqadda uga baxaya, waayo halkana isbedel ka dhacayo Samaaliya Kaahin baa laga riixay. Maxaan kugu yidhi? Subeerawal Arab iyo Samaroon baa soo fadhiistay. Gaadhigana darawalka saxda ee wadaa waa Subeerawale, ogow, yaan lagu khaldin. Balaayo kasta ha timaadee, darawalkiisa saxda, cidda saxda ee xaqla ahi waa Subeerawal, oo iyaga weeye nimanka boholaha iyo qodaxda ka duwaya xusbiga. Haddii taasi dhacdo, reer Wadani iyo reerkaa hal wadaa u furan, laakiin halkan ka sheegi maayo halka wado. Waa hal wado, dadka waaweyn way fahansan yihiin halkaa wado. Hal kaadh baa u hadhay oo weliba caqabado badani hor yaalliin. Waayo reer Wadani shacabku maxay aaminsan yihiin? Reer Wadani waxay aaminsan yihiin Kulmiye haddii isbedel ka dhaco ma bareejeyn kartaan Kulmiyihii labada jeer waddanka soo xukumay. Waa qodobe. Dee guddoomiyeyaasha iyo rajada Wadani kala haydeen dhammaanteed way fashilantay oo daaqaday ka baxdo. Hal mar baa uu xukunteenoo deedna waa fashilmo, waa burburay xusbig ama waa lagu kala dareero, ururadii baa lagu furo, daaqadu ka baxayba Wadani. Sidaa daraaddeed mar walba waxaa idiin wacan inaa Kaahin iyo Samaale ku haysaan halkan, si Subeerawal markay kala dareeraan aa u fagataan oo ay Wadani u yimaadaan miisaankoodu. Xaashina xoqdaan kaadhkii ahaa isagaa idin riday. Haddama khaldana dadkan iyo eeg. Marka waa inay Samaale iyo Kaahin ku hayaan mujaahidka. Samaale xaq buu leeyahay Samaale hadda waana runtood, waana isku toosinayaan day. Waa sida Samaalaha Maxamedka ay isku toosinaya, marnaba aan waxba u wadin.
Waa baadida nin baa kula dayday la kaa badan haddana doonaya.
Waa baadida kula dayday daalla kaa badan ee aan doonahayn inaad heshana daayin abadkiiyo dalle ma laha aakhire haddii loo kitaabdiyey dibni ahaa. Markaa in adeer gacaliyow, haddaba Ciro muxuu aaminsan yahay? Madaxweyne Ciro kursigii waa fadhiista, laba qodob buu ka cararayaa. Kulmiye iminka Muuse Biixi way wada hadleen, waanigii hadal wararkii hore kuugu daray, way wada hadleen. Muuse Biixi wuxuu ku niyo madaxweynihii dalkaa tahay, xusbigan faraa kala baxa oo qaskiisa iska daa, waynu isfahmaynaa walaal, qaskiisa iska daa. Deedna Ciro faruhu kala baxay xusbiga. Laba qodob buu Ciro eeganayaa: kow, inuu intuu kursiga fadhiyo si wacan u maamulo. Laba, inaan intuu Kulmiye qas ka bilaabo, inaan mudaharaad ku bilaabmin iyo qas xusbiga ah oo uu dhex galay. Wixii dambe waxba kama gelin intooda badan. Hadhow jaanis uu ku tartamo hadduu heli karana wuu tartamaya, haddii kalena waxa weeye dee wadankii anna waa hogaamiyey, magaciina gidaarka waa kaa sawirkaygii ku dhegsan, dee wallaahi waa mahadsanti, waa mahadsanti, dalkana doorashaan ka qabanaya. Wixii dhacay iyo wixii soo baxaya shaqadiisa maaha, isaga intaasaa u guula, waana nin guulaystay mar walba oo dalkii xukumay, dee sida khaldan iyo si saxatuu doonaha u xukumay. Marka ayaa dhibaatadii hortaalla tiimkii xusbiga Wadani ku rarnaa oo gidaarsa soo taagaya iyagoo madmadow, iyo tiimkii Kaah oo iyana dee guul horena gaadhay, guushii dambena aan haynoo ilkaha dhiig kuleh oo yaabsan ayaa halkaa isa soo tubaya. Hal dariiq baa u furan, laakiin islama helayaan halkaa dariiqoo way adagtahay 70% halkaa dariiq siday u helaan. Intaasina inadeer waa halkaa. Caawa Muuse Biixi Imaaraadku u duulaya. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha keliya ee kursiga ka degaad moodo weli inuu madaxweyne yahay, ee markuu soo baxo ama hadlo miidiyaha inala wareegaya, ee aan tegin bee madaxweynihii dalka fuulaya isaga isgarab socdaan. Yana waa mucjiso kale, ha la ogaado. Codkii Subeera walle wuxuu ku raran yahay Muuse nimayo. Markaa waxaan idiin sheegayaa Maxamed Kaahin isaga dagaalkiisu dhibaato male ee Kulmiye ka socda. Dagaalka halista ahi waa Maxamed, waa Muuse Biixi iyo Samaale oo isla Subeera wel gudahooda, oo nin walba Subeeriyadii xoqanaya iyo bilaayadii, Muusena madaxweynihii hore oo awood haysto, Samaalena aanu hawl yarayn. Waa ka baxay.
Haa, wargaraad adaa ku haystee.
Waa bari yarka garaadkan su-aal weydiin doonaa. Garaad, waad ogtayo iminka dee siyaasadeenii wadanka waa iska ogtayo, xisbiyadii macaaridkaana dee iftaha hoostiisa iskaga jira. Annaga laftigeegu waxaan doonaynaa qoladayadii egas Wadani hore, inkastoo aanu yara muwaadiin oo qoladii awrku dibadda u saaray, haddaad maqasho amba dee dibadda loo eriyey, dee layidhi bannaankay taagtaagan yihin, iyo qayb kaloo dee marka hore banaanka iska sii joogjoogtay oo anigu aan ka mid ahay. Waxaanu doonaynaa inaanu ka shaqaysiino xisbiyadii macaaridka ahaa si dowladnimadu u toosto oo qaladaadkan jira maanta la tabanayo.
Hadday tahay e-visa, hadday tahay kuwan badaha, hadday tahay dee magaranaysaa cabashooyinkan xadhigga oo isaguna tiro batay, hadday tahay magaranaysaa dowladda laftigeeda oo dee iska maraateynayso oo dee sawir iyo socdaal iskaga jirto, inkastoo qoladii ugu dambeysay sawirada qaadaysa gaadhigiiba la dhacay oo laba ina dhaawac ku noqday bala sheegi. Waa habeenkii Jimcaha fiidnibadkii iyagoo ka soo caraabaya haw iyaga iyo wasiirku, sawir qaadayaashii de waaba dhaawac dhakhtarkaaba yaalaan meel maqlayay. Aan ka socdo, sidee baynu uga shaqaysiin karnaa labadii xisbi, maadaama maanta aad ogtay Kaah laftigiisu iska xisbi cusubiyey, socodbarada dhaqaale urursi ku jiro, uu isleeyahay dowladda dee magaranaysaa goor horeba ha ku istaari dee intaad waxaaga isu geegeysanayso. Qoladii kale Kulmiyana dee kahina ku hoos gabanaya xukuumadda, inkastoo laleeyahay imika Muuse ba yidhi xukuumadda ayaa faraha kala baxdo. Sidee baa looga shaqaysiin karaa, Garaad Maxamed, oo xisbiyadii mucaaradka looga hoos saari karaa xukuumadda ee ay u dhaliili karaa sidii xisbigii Waddaniyoo kale? Xisbiya adag baa loo baahan yahay oo challenge la sameeyo.
Soo koob walaalo, soo koob si haa.
Sii daa Garaad Maxamed.
Inadeerow, anigoo ragga kale uga baxaya, inadeerow, xusbiyadii mucaaradka ahaa horta Kulmiyadda waa tan la isku haysto oo isaga waa meel madhan, maxaa mawd ka qaadaa ilaa lagu kala baxo, oo isaga dee tiisiibaa cuslayso, waad aragta, waa dhaaban yahay ilaa inta lagu kala baxayo xaaladiisu farkugabadkaasay ku jiraysaan. Waa mar Ciro lacag fadhiyo, weliba Cire iminka iska soo eri. Anigu run baan kuu sheegaya, xogtaan oga. Cire iska soo eriyo, wuxuu ihi: "War xusbigaa sharci wixii uu idin siiyaabaa leedin, cid aan la dagaalamaya cid aan taageersanay midina ma jirto. Dagaal la idinma hayo, taageerana idinma hayo. Dee waddankan hogaaminaya ee ku kala baxa sharciga iyo maxkamadaha iyo halkii la tegi jiroon taga." Een Kulmiya markaa wakaa Kaah baa yimi. Inadeerow, Kaah maanta meel uu mucaarad weyn ka qaado ma joogo. Sababtan tusaale, marka dalka saddex dhadhaar baa ugu waaweyn badanaa. Dhadhaarna waa Samaroonoo way qaybsan tahay. Dhadhaarka shanaad waa Arab. Nimanka Harti leeyahay weligood baynama ogolayn marka reeraha yaryar ee gobta laga tago. Marka saddexdii dhadhaare bilaa iimaanka ahaa ee Garxajis, Habar Jecel iyo Awal, marka aad mucaarad tahay waa inaad midna ku tiirsan tahay, midna dabada ku haysaa, kadibna aad mucaarad noqotaa. Iminka Awal waa mucaarad miisaankiisii, haddana Kaah bay sii eryanayaan. Waa mucaarad mucaarad eryanaya. Garxajisna kursigii bay fadhiyaan oo iyagiina haddii dee aad ula dagaalanto oo maryaa la baxdo markiiba, de waa dadkii aa shalay wada socoteen oo qof qaawan baa yaro qaawanaan baa dhacaysa. Looma baahna taanoo codkoodii baad rabtaa. Maxaa Kaah la gudboon? Inuu dhuumasho dhabarku muuqdo ciyaaro 4ta sane iyo 3da sane hore oo dhukusu. Muxuu sugayaa? Inta Wadani lagu kala baxayo shirkiisa soo socda iyo howlihiisa iyo wixiisa. Muxuu kaloo sugayaa? Inta Kulmiye lagu kala baxayo banaanka la isula soo baxayo. Muxuu sugayaa? Inta doorashada golayaashu dhacaysa iyo halkuu ka cayaaro maayirada iyo xildhibaanada. Kaah inuu isqaawiyo loomaba baahna inta sannadood ee hore oo dhan, cid qasbaysaana ma jirto, waayo xusbiga mucaaradiisu xulufooyin bay ku dhaqaaqdaa. Waa inaad markaad Habar Jecla tahay, aad mucaarad tahay, dadkani waa iska reerayaan lagu khaldin, waa iska reero, waa reero dimuquraadiyad iyo siyaasad wax la yidhaahdo loo xidhay. Weliga ayaan lagu odhanin xusbiyadu reera maaha, mar walba reeray ka duulaan xusbiyadu. Markay halkaa maraysay aad siyaasi subeera wala tahay, waa inaad labada reere Habar Jecel iyo Garxajis mid ahaan ku tiirsanta, waayo Samaroon mida ma helaysid oo haanta afraad bay ahayd, ma helaysidoo waa tan meel walba madaxweyne ku-xigeen miskiina Ilaahay taagay. Inaad ergacaliyo markaa waa inaad labadaa mid haysataa, mucaaradoo bacadka kuu taagan oo kuna ogol, waa inaad kaana ku tiirsataa, dabeedna mudaharaadkaaga, buuqaaga, hadalkaagu isu hilaacaa si aa xukuumaddii barakshar u saartaan. Iminka Kaah Awale isagiibaa eryanaya, Garxajisna waa xukuumaddii lagu mucaaradayey. Suuragalba maaha inuu waqtigan mucaarad saxa noqdo. Waa inuu marna dhuunto, marna yidhahdaa way kanoo faamaleedhada ka soo eegaa wax oo iska diyaargaroobaa golayaashiisa diyaarsada. Halkaasay taagan tahay inaadan. Marka waan ka baxay.
Waay waay.
Ma ku socda anigu?
Kalmatee oo sii raacaya.
Baliinkaadina.
Waay.
Garaad ma sii raacaya.
Kabtanka hore.
Ah, kalmateen, ah.
War kabtanka, sidee baa looga shaqaysiin karaa xisbigan dee mucaaridka ee Kulmiye, maadaama ka isagu faamalaydhadu inaga soo eegayahay?
Waa su'aal fiican. Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican.
Kulmiye sidee baa loo badbaadin karaa? Sidee baa dee xisbiga fadhiidka
Mucaarad adag loo noqon karaa aad iyo haa, waan ku fahmay. Sidee mucaarad adag loo noqon karaa? Waxa weye marka xaaladdu sidaan imaka tahay, inuu garaadka iga qosliyeyoo inuu kitaabkayga baad moodaa ereyga. Wuxuu yidhi mucaarad mucaarad sii mucaaradaya.
Maalmo dhexdaas anigu waxa weeye kaabaan suru ololeeyo, waxaan noqday waxa weeye wasad xaaraana ee suweeriyadda iga dhigtay. Markaa horta dhibaatadayna haysata iminka taagani waana mid uguba, mucaaradkiibaa ismucaaradaya. Hadda waa wallaahi iminka Cira wax jaanisyada haysta waxa weeye dahabiga ah, waxaan is arki karin waxa weeye nimankii la odhan jiray.
Odayga Diida.
Wareega soo dhex galeene, sorry, sorry.
Waay.
War ma lay maqlaya?
Intaa uu soo noqonayo waa lagu maqlayaa. Siida, siida, shaashada garaaca, shaashada garaaca inta hoosta joogtay qolka, shaashada garaaca, sheertana taabta oo koobiga ka sii ahaa siida kabtan.
Adag ba u helin in adeer qaale. Dhibaatada jirtaa waxa weeye Kaah iyo waxa weeye Kulmiyagaas eryanaya, wallahi cadowiyagaas ugu filan. Taasi hadday dhacdana meesha Ismaaciil Cumar Geelle systemkii u eeg bay noqonaysaa. Waxa u eeg Ismaaciil Cumar Geellaha imka Jabuuti maaragtay iska haysta, waayo mucaaridka mucaarid buu eryanaya, waana ka dhab. Waxa weeye tolkay welibana ma garanaysa markaan caruur iyo ciroo laba eegay 10% dad 10 wax fahansan way jiraan, laakiin caadifadii ayaa cirkaa maraysa. Wallahi Ciro waxa weeye mar labaadna uu soo noqonaya hadday sheekadani waxa weeye dee dhab tahay oo reality tahay oo ayagi dal isagaa isjaqaya oo waxa weeye ma garanaysaa Samaale iyo Muuse waa isku jifo weeye, iyagii baa isjaqaya, ma garanaysa inuu la cararaabuu rabaa Samaale xisbi gebigiisa inuu la baxsado waa tabtii Udub. Aniga waxaan ka baqayaaba wallaahi sidiina Waran Cadde Udub ula cararay inuu ula cararo, ma garanaysa. Ili waxa weeye gudoomiye ku-xigeenkiina Kaahin waxa ahina Samaale way la carari karaan, madaxtooyaduna waxa weeye culays bay saari kartaa, waa u dan Ciro. Ciro hadduu ilaaliyo xisbigaa ku ilaaliyo madaxtooyada, hadduu siyaasi yahay weeye de, laakiin hadduu dabco iska jilco waxa weeye siyaasadda waxa weeye de meel walba waa la helaadiyaa. Hor mucaarad baanay, laakiin waxa weeye godka Ciro uu ka faa'iidaysan karo waxa weeye inuu xisbiga madaxtooyada hadduu ku ilaaliyo, wallaahi wuu soo noqon karaa si easy ah, waanu farataysan karaa waxa weeye subeeriyadda. Habar Jeclana waxa weeye Xirsi buu ku farataysan karaya. Yaa meesha ka baxaya? Kaah iyo Kulmiye waxa noqonayaan u cidoo kale, booskii u cid bay gelayaan. Laakiin haddii caqligu shaqeeyo oo waxa weeye ma garanaysaa Kaah iyo Kulmiye kasuwan si kasoo jeeda iyo waxa weeye inta mucaaradkaa Wadani, dee adeer waa la iska qaban karaa. Waxa weeye xukuumadda xiniyaha la qaban karaa haddii waxa weeye caadifadani waxaan idin, laakiin 3 sano hore, 2 sano hore naga dhamaanaysa baan ugu aaminsan.
Qorshahee ugu dhoweeye loo mari karaa marka talabixin ka bixiso
Qorshaha ugu dhow waxa weeye
magaranaysa Samaalana magaranaysa qorshaha uu wato looga burburin karaa, Kaahin qorshuu wato meesha looga dhaafin karaa, looga burburin karaa, xisbigii Kulmiye looga shaqaysiy bal waay soona yara gaabi hadal waay.
Haa, inaan waxa weeye laba qodob, saddex madax baa siyaasadda waxa weeye maanta bannaan. Saddexdaa madax mid ka midunbu waxa weeye soo hoosgelaya Kulmiyana. Kow, in ma garanaysaa Kulmiye dee loo helo dawo oo markaa waxa weeye ma garanaysaa dee lagu midoobo, waxa weeye Arab iyo Samaroon iyo waxa sida ay sheegayeen iyo Awal ay isku raacaan. Xaggan kalena waxa weeye Garxajis mucaaridkiisa 80% uu waxa weeye Kaah buu noqon karaa. Hadeeg waa madaxa labaad. In galbeed iyo waxa weeye dee sheekadii ay noqoto xaggan Samaroon iyo Awal iyo Arab is wata, Garxajis awooddiisa waxa weeye Kaah noqota. Oo waad arkaysaa iminka Cirro sanadkii hore san loo naca, 2 sano dambe say noqonaysaa. Madaxa saddexaad waxa weeye in Ciro oo ma garanaysaa waxa weeye ku qanciyo subeeriyadda in ma garanaysaa xaggan ay gudoomiyaha uu siiyo tusaale ahaan.
Hadda way kaa khaldantay. Garxajis iyo 80% waxay sugayaan xisbiga Kulmiye inta lagu kala baxayo oo xisbi caadiya Oo magara
Iyo Kaah labadaas sugaya. Kaah iyo Kulmiye oo gaadaya.
Way kala dooranayaan markaa hadhow doorashaa gelaysa.
Way kala dooranayaan haa, sababtoo imika 90% waxa weeye dadku waa weyn dhaceen, waxa weeye xukuumaddan xukuumaddii horeysa sanad lagu nacayba. Marka waxay gaadayaan gudoomiyaha Kaah iyo Kulmiye lagu kala baxo. Anigu waxaan qabaa waxa weeye Kulmiye hadduu sidan ku socdo, anigu waxa weeye 80% rajayga oo muuqato, waayo Samaalaa la cararaya dee waxa weeye ilaa rashaambadiina uu wataa. Wallahi baniga taa iga qora.
Akuusoo
Madaxtooyadu la hoosgelaya hadduu doono, ma garanaysa intuu xanaaqo.
Baliidhib, baliidhib, hadda waa ku galgalatay.
Waay, aan kuu soo iyo shaashada garaacintii hoosta joogtay.
Aha.
Ikaadi, ikaadi inaada.
Waxaan u dhiibayaa Yuusuf yara ka boqoladan iyaga laftooda doonaya xisbiga Kulmiye hoosta gashada sii daa qoladiina maxkamadda sii taagana leeyihiin.
Kaahino waan kugu dhaaranaynaa, siida siida.
Inaad horta anigu waxaan ka hadlayaa dhowr qodobo rag badani ayaan doonaya inaan ka daba tago halkaa ay ka hadleen. Horta arrinta odhanaysa Kulmiye haddaan ku noqdo, odhanaysa Muuse Biixi wuxuu doonayaa xisbiga inuu dad ku wareejiyo caynkaa iyo caynkaasa, qabaa'il caynkaasa, sheekadaasu waa sheeko khiyaali. Markii uu hoggaanka uu hayay xisbiga ayay taasu u bannaanayd, uu hogaamiye ahaayo dowladda hogaaminayay, hadduu doonayo markaasu ku wareejin lahaa, hadduu reeruhu uu la jecel yahay wax markaasuu siin lahaa. Iminkana xisbiga dibaduu ka joogaayo maaha xisbigu, dee maamul buu leeyahy, shuruuc buu leeyahy, qawaaniin buu leeyahy.